Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Martida Telefishinka oo hadahayo kale si toosa uga daawanaysaan xarunteenna Muqdisho iyo sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Magaceegu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Barnaamijkeenna Martida Telefishinka waa toddobaadle. Waxaan ka cuddaarayaa muddada dabcan aan hawada barnaamijkan ku ballan qaadnay oo dib aynu uga dhacnay. Waxaana barnaamijka inta badan aynu ku marti qaadnaa shakhsiyaadka ee magaca ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sida ballanqaadka barnaamijka uu ahaa, toddobaadkanna waxaan idin hor keenaynaa oo barnaamijka marti iigu ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo barnaamijka marti iigu ah. Waxaad daawan doontaan oo sheekooyinka barnaamijka ka mid noqon doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cabdimaalig uu ku sugan yahay. Wuxuu ka qayb galay ciyaartii finalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa ololaha caanbaxay ee Kaalmay Kuwan oo barnaamijka qayb ka noqon doona. Daawadaashana tooska ah waxay kaga qayb qaadan karaan qaybta Facebooka oo talo iyo tusaale iyo su-aalo barnaamijka dabcan usoo gudbin doonaan. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya saaxiibkay Faarax Zubayr Xaaji Xasan Fantastic. Dhanka farsamadana waa Qadar Xuseen Cali. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Martida Telefishinka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan. Daawadayaashana Facebooka ayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya. Ugu horeyn barnaamijka aan kusoo dhaweeyo martida toddobaadkan ee barnaamijka, Cabdimalik Muuse Coldoon. Aan kugu soo dhaweeyo dabcan xarunteena dhexe ee Muqdisho Cable TV iyo barnaamijka guud ahaan. Cabdimalik, kusoo dhawo ugu horeyn.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdirashiid iyo bahda muxuu ahay Muqdisho Cable, waan dhowahay, waanaan ku mahadsantahay inaad aynu waqti la qaadano dadweynaha.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdimalik. Waxaan filayaa inaad dhowr mar sidan oo kale dad aad martisay, su-aal weydiisay, laakiin maanta adiga su-aal lagu weydiinaya, marti baa tahay. Bal ugu horeyn ba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugan tahay oo aan ahayn markii ugu horreysay oo aad timaado, waxaa ka qayb gashay ciyaar dadku ku dhowaad 21,000 oo qof hadday kasoo qayb galeen gobolka Banaadir ah. Habeenkaana waxaa ka mid ah taageerayaashii Hodan baa ka mid ahayd oo ciyaarta daawanayay. Bal ugu horeynba habeenka Banaadir maxaa kaaga baxay? Waa kusmay.
Horta waxay ahayd habeenkaasi habeen taariikhi ah ayuu ahaa. Waxaa lay sheegay in ka badan 30 sano kadib ayaa ciyaar habeena laga ciyaaray Muqdisho. Sawirka muxuu ahay dee Muqdisho laga haystay iyo waxa dhacayna muxuu ahay ismay lahayn. Ciyaar xiisala halkaa muxuu ahay lagu ciyaaray. Tartankii degmooyinka oo yani muxuu ahay soo idlaaday oo gabagabadii ay isugu yimaadeen laba degmo, Hodan iyo Waaberi. Dadweyne aad u tiro badan baa runtii muxuu ka soo qayb galay. Markii aan soo gelayo garoonka waxaa joogay dad badan ba muxuu maqribkii ka hor bay ahayd. Markaan maqrib soo tukanay waxoogaa kadib, dad badan badan oo aan albaabadii laga furin ayaa taagnaa, tubnaa, doonaya inay galaan. Waxaan weydiiyey, weli midha albaabadii baan la furin oo dadkii waxa weeye waxaa la bilaabay mar dhow in la furo. Waxaa lay sheegay inuu garoonku buuxaba oo dad badan ay joogaan.
Gudihiiba.
Waa gudihi ay joogaan. Marka waxa weeye ciyaar dad badan badan baa isugu yimi. Ciyaartaas waxaan is idhi waxa weeye waa ciyaar aada loo xiiseynayey. Dadku wax warwara may ahayn, bele kamay baqayn, dhibaato kale kamay baqayn. Dad doonayey muxuu ahaa inay waqti qaataan ku qaataan maalinta taariikhiga. Micno weyn bay samaynaysa runtii. Hore ciyaar garoonkan dee maalinimo looga ciyaaray, laakiin markan waxaa la ciyaarayay habeennimo. Insha Allah waxa weye dhinacii nabadda ayay u socotaa Muqdisho, oo yani dadka markaan wareystay waxay ii sheegayaan yani xaalka iminka ay Muqdisho ku sugan tahay iyo bilo ka hor isku mid maaha, iminkay fiican tahay. Yani waxa weeye Ilahay waxaan ka baryaynaa in muxuu ahay Muqdisho ay nabad ku waarto. Cadow bay leedahay doonaya inaanay muxuu ahay tallaabsan oo muxuu ahay jooga gudaha Muqdisho lafteeda oo muxuu ahay intaa shirqool iyo dabina u dhigaya oo weliba shisheeyo badan.
Dabcan habeenka waxaa ka mid ahayd taageerayaashii degmada Hodan ee taageeraya kulanka kasoo qayb galay, ciyaartana daawanayay. Dadka qaarkood baa marka ciyaarta dhamaatay isjiirayay, isbuurayay. Dadka qaarkood baa la sheegay inay dhaceenba marka garoonka la baxayay. Sawirka guud ee ku muuqanayay iyo Hodan in habeenka laga badiyay, si aragta oo guuldaray soo gaadho?
Horta muxuu ahay, halkaa waxa weeye warbaahinta muxuu ahay igu wareysanaysay oo i weydiinaysaa ciddaan taageersanahay, Hodan baan u sheegay.
Si fiican.
Maxaad Hodan u taageersan tahay bay igu lahaayeenoo waxaa weeye waxaan ku iri markii ugu horreysay aan magaalada Muqdisho imaado waxaa lay kala berayay xaafadaha. Marka goob aan ku sugnaa dhowr meelood oo dhowr jeer oo aan meelaha meel ka mid a Hodan tegey ayaa Hodan lay cabsiiyey. Marka qof baa muxuu ahay Hodan ii sharaxay, ninaan saaxiib ahayn buu ahaa. Marka saasaan ku cabbe, waan ku liqa, kiniinaan liqay buu ahaa.
Waa gartay.
Marka habeenka horta waa nala ka badiyey, laba gooloo deg dega muxuaha la keenay habeenkaas, oo waxa weeye nalooma kaadinba, waa nala ka gaadhsiiyey. Khalkhal baa ku dhacay muxuu ahay marka kooxdii muxuu ahay Hodan, yani niyad kumay ciyaarayn, niyad jab baa muxuu ahay ay dareemayeen, khaasatan dee marka muxuu ahay lagaa gaadhsiiyo runtii saameyn bay ku yeelataa ciyaartoyga.
Laba Gooloo deg deg ah.
Laba gooloo deg dega, taasi saameyn bay ku samaysay. Iminka goolku haddii iminka hore haddii ciyaartu muxuu ahay ay la falgeli lahaayeen laacibiintu, waxa weeye qorshaha kooxda kale fahmi lahaayeen, difaacooda ay adkaysan lahaayeen, weerarkooda ka fekeri lahaayeen, siday goolka u gaarin lahaayeen bay muxuu ahay dee qorshayn lahaayeen, laakiin waa laga gaadhsiiyey. Marka waxyaabaha yaab kale wuxuu ahaa oo aan anigu fiirsaday muuji waxay igu soo beegeen, kanaan weydiiyey adigu kooxdee baa tahay? Waa Beri. Ka kalaan weydiiye, waa Beri. Mid kaloo halkan taagan baan weydiiye, waa Beri. Iska aamusan, war waxa waa wada waa berigan maxay ahaayeen?
Dadkii dhinacaaga fadhina waa beri ahay.
Marka waxaan is idhi muxuu ahaa, anigu ilaa daqiiqadii ugu dambeysay Hodantaydaasaan ahaa, iyadoo aan filayay in afar gool ma saddex gool ahaa, saddex gool aan gool bay ku dhamaatay. Gool weliba ay iska dhaliyeen iyagu, muxuu ahaa, Waa Beri iska dhalisay.
Xitaa Waa Beri casaan bay qaateen, hal nin baa laga saaro garoonka.
Laakiin kooxda Waa Beri waxaa la ii sheegay laba jeer baa muxuu ahay ay soo gaadheen finalka.
Finalka,
Xamarweyna mar muxuu ahay reebay, marna muxuu ahay Boondheere. Markan waxay is yidhahdeen Hodan oo markii ugu horreysay timaado waa idinku ceeb haddayda reebto. Marka nimankan Waa Beri runtii ii ogolaadana inaan u hambaliyeeyo. Nimankaasi waxay ahay niman dhaarsan, waan u hambaliyeynayaa. Runtii waxa weeye dee dhammaan waxaad tihiin dadkeenni baa tihiin, laakiin waxa weeye un dee qofku markuu garoonka yimaado kolley cid un buu taageeraya, yani waxa weeye cid un baanu taageerayna, laakiin waxa weeye guul baan muxuu ahay idiin rajeynaa. Jawigu wuxuu ahaa jawi aada u macaan oo runtii fariin wanaagsan ka dirayay Muqdisho.
Tartankan wuxuu bilowday, Cabdimalik, 5-tii bishii hore Agosto bilowday. Ma habeenkaa un baa la qabsatay finalka inaa Hodan sacbaha u tunto, mise tartanka bilaabashadiisaba Hodan taageeraysa?
Iyo garoonka waxaan maalinimaan imi, iidka ka hor baan maalinimo imi. Maalin ciyaar xamaasada koox iga yaabisay oo taageerayaal aan caadi ahayn haysatay, kooxdaasi Kaaraan bay ahayd. Nimankan Kaaraan waxa weeye xamaasad weyn baa ku jira, khaasatan taageerayaashooda. Marka waxa weeye waxay la ciyaarayeen degmay la ciyaarayeen aanan xasuusan markaas. Marka waxa weeye waxay haysteen taageerayaal weyn, garoonka waxay buuxiyeen dhinaca yani soo jeeday xagga muxuu ahaye meesha dadweynuhu fadhi ha.
Dadka ay ka cararaan cadceedda.
Xagga cadceedda ayay muxuu ahaye dadweynuhu fadhiyeen oo aad bay u badnaayeen. Yani qaabka muxuu ahaye taageerayaasha caalamka ayay u taageerayeen, yani sin cajiiba. Waxaan si maxaa weye reer Muqdisho yani magaalooyin badan bay ka duwan yihiin oo waxa weeye xamaasad jacayl aan caadi ahayn baa kubadda loo hayaa, waa wada ciyaalka xaafadda jooga meesha. Marka kooxdaas ayaa waxa weeye ciyaartaasaan kasoo qayb galay. Ciyaartaasi xamaasad bay lahayd.
Waa kulanka kugu horreeyay malaha.
Ha, waa markii ugu horreysaan imaado. Marka garoonka yani muxuu ahaye Banaadir, garoonka Banaadir baan siri soo eeg. Waa markii ugu horreysaan imaado. Waxaan arkay jawigiisu inuu fiican yahay, dadku inay muxuu ahaye degan yihiin, ciyaartu in ay si fiican u socoto. Iyagaa guuleystay, laakiin waxay ku guuleysteen darabaad tarjiixiya, iskulaad muxuu ahaye.
Jazaa,
Ha, taasi muxuu ahaye goolasha la isku laadayay ugu dambeeyey ee lagu kala baxayey Ayaa lagu kala baxo.
ee kusoo baxeen.
Dee nasiibku iyagaa qaaday. Mar kalena saasay ku qaadeen baa lai sheegay. Mar kalena saasaa lagaga qaaday. Marka kooxdaasaan la jeclaa inay timaado gebagabada Marka hadday la kulmi lahayd Waa Beri midha, Waa Beri way cuni lahayd baan malaya, laakiin Waa Beri raggeedii bay ahaayeen, waa guuleysteen.
finalka, ha. Way guuleysteen. Cabdimalik, dabcan dadku hadda waxay aada u halhayaan oo marka ay sawirkaaga arkaan, codkaaga maqlaan, muuqaalkaaga arkaan, hadda ayna soo weydiinayaan Barnaamij yaroo madadaalo qurux badan oo laleeyahay Kaamarada Qarsoon ee Cabdimaalig ahaa, balkaa iga waran.
Kaamarada Qarsoon barnaamijkaasi waa barnaamij aan ku dhiirigelinayno dadka ganacsiga yaryar haysta ee danyartaa inay muxuu ahaye iyagu isku filaadaan oo ay wax soo saarkooda aan ku dhiirigelinayna ay wax soo saar yeeshaan. Dabcan waxaa ka horreeyey barnaamij la Kaalmo Kuwan. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij qofkii aanu dhaqaalo siinayno, dhaqaalaha wax alaale wuxuu ku qabanaya aanaan garanayn.
Si fiican.
Marka qorshihii runtii waxaan ka fikernay war dadkan, waxaana nagu dhacday in dad aanu dhaqaalo siinay lacag badan oo nuu soo ururinay, lacagtiina ay dhameeyeen. Marka waxaan ka fikernay yani muxuu ahaye dad ganacsigooda wato dan yara oo muxuu ahaye faqiira.
Inaad bedeshaan.
Kaalmee kuwan uu soconaya sidiisa uu socdaa. Laakiin tan waa dhiirigelin xagga shaqada oo barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij bilow ah oo barnaamijkan waa kuka. Marka waxaan ku fikernay in aanu dadkii ganacsiga yaryar haystay ee saboolka ahaa, faqiirka ahaa, oo faqiirka waxaa la yidhaha qofka saboolka ah waa qofka wax haysta laakiin aanay ku filayn. Waxaa laga yaabaa inuu quraacdii helo laakiin aanu cashadii helin. Miskiinkuna oo kasii liitaa, ma hayo labadaba ama saddexda waqtiba ma hayaba. Marka waxaan ugu talagalnay bal in qofkan faqiirka waa faqiire inuu muxuu ahay shaqadan aan ku dhiirigelino, dadku shaqaystaan, joojiyaan isoo kaalmee wax la yidhahdo, inay yidhahdaan aniga laysoo kaalmeeyo oo wax lay siiyo, inuu isku filaado.
Isku filnaansho u gaaro.
Isku filaansho oo shaqooyinkan aanu ceeb u arag shaqadan ku shaqaynayo oo inuu garab taagan yahay oo bulshada ku taageerayso uu arko. Dhalinyarada muxuu ahay yidhaahda bilaa camal baanu nahay, iyaga laftooda waanu la hadlaynaa. Yani markaanu soo saarno dad 70 jira, 60 jira, hooyo ama aabe shaqaynaya oo shaqayaro basiida ka shaqaynaya, dad biilaya, oo uu nin weyno muxuu xoog leh oo dhalinyaro sheeganayo uu leeyahy bilaa camal baan ahay, isagaan la hadlayna aan leenahay bilaa camal ma tihid ee adaan doonayn camal ayaan leenahay.
Waa gartay, Cabdimalik. Barnaamijkaas meelaha qaar Muqdisho dabcan laga sameeyey, dadka aad ka sameynaysaan say u xulataan? Waa kuwan dadka ka sameynaysaan la dhiirigelinayo, say ku xulataan? Ma waxaa firisaan shaqada qofka uu hayo?
Yow ha oo yani muxuu ahay si nafsiyana ayaan muxuu ahay u baarnaa. Waxaan u baarnaa jawigaanu eegnaa, waxaanu eegnaa qofka xaaladda iyo waxa uu iibinayo na soo jiita awalan, oo annaga waxaanu dadkaanu matalayna oo indhihii dadkaanu matalaynaa, dad badan oo ayaan doonaynaa la hadalo. Marka qof dadkii baanu nahay oo soconaya, waxaanu arkaynaa wixii waanu u soo saaraynaa, qaabka ugu wanaagsan baanu u soo saaraynaa barnaamijka. Iminka tusaale ahaan yani gabadh yani caday ku iibinaysay magaalada Muqdisho.
Waa sheekada aan doonaya, haye, oo ahaydba si fiican qurux badan mid si qaabka u fahamta barnaamijka, haye.
Ha, gabadhaas waan eegnay, waxaa runtii waxaana soo jiitay oo aanan ku arag muxuu ahay deegaamada Somaliland aanan ku arag haweeney caday iibinaysa. Dabcan xaggaasaan degannahay, xaggaasaanu joognaa, bulshada iyo dhaqanka xaggaa ka jiraan naqaanaa. Marka waxaana soo jiitay inay haweeney caday horta iibinayso, waa qodob. Qodobka labaadna inay ilmo yar oo dabaysha iyo dhaxanta halkaa ku hayso. Qodob saddexaadna in ay dad badani ka dambeeyaan ay ku biilayso. Qodob afaraadna shaqadana inay shaqo yaro basiida tahay oo ay muxuaha dee lacag badan aan laga helin. Marka waxaan ugu talagalay inay kolley dad baahan tahay lacagna siino, isla markaana ku dhiiri gelino, arrinkeedana kusoo jeedino indhaha muxuu ahay ummadoo dhan. Saasaan ku dooranay gabadhaas oo kale. Qaabkaan muxuu ahay u adeegsanayna kamaradda waxaan saarnay meel dhismo sare oo kamaraddu way soo dhaweynaysay oo muuqaal qaaduhu badanaaba kumuu duwin xaggan, inkastoo aan jeclaa inuu ku duwo yani muxuu ahay dee wadooyinka uu ku duwo, laakiin may dhicin, noomay dhicin, noomay suuragelin inuu qofku arko. Afka maynu ka sheegayna meeshaan joogno, laakiin waxa wey wadadii waxa wey wuxuu saarnaa dhismaha Amal, dabaqa Amal baa xagga sare ka saarnay. Saasaanu ugu soo ridnay muxuu ahay kamaradda. Qaabkaas ayaan muxuu ahay u shaqeynaa oo kamaraddu way qarsoon tahay. Kadib laakiin qofka waxaan ka codsanaa barnaamijka ma baahinaa. Hadduu qofkaas yidhaahdo barnaamijka aniga laygama baahin karo, saasaan muxuu ahay 100kii ku siinaa, iska soconnaa oo ma baahino, dadka lama wadaagno, laakiin sidiisa kale ayaanu ku dhiirigelin.
Si fiican, laakiin halkaa adoo maraya waxaa u fahmay qofku isaga oo aan ogeyn baan marka hore laga qaado.
Ha, ma oga.
Lama filaan.
Lama oga kamarada qarsoon.
Halkaasoo marka qaba dhacda inaad isqabsataan oo halkaa oo xoog.
Way dee way dhacaysaa mararka qaarkood. Yani qofku mararka qaarkood waxaanu samaynaa si ay sheekada uga soo saarno qofka, waanu la kaftanaa. Qof aanu garanayn oo la kaftamayo oo shu-uuntiisii gudaha wax ka weydiinaya, ama yani qof caday ka iibsanaya, ama arrin caana ka gadanaya, ama kimis ka iibsanaya, ama caws ka iibsanaya, intaasun baad ugu tala gashay. Lakin haddaad muxuu ahay waxyaabaha qaar faaqidid qofku.
Waxa weeye dareen baa gelaya. Marka waxa weeye waxyaaba badan waan kala kulanaa, laakiin yani ma kansalo. Waxaanu jecelahay inay 100kaasi qofkaa qaato, sababtoo qofkaas ma oga waxaan usoo wadno, laakiin annaga og oo yani nagama xanaajiyo. Waxaan waxa weeye de isagaan waxu wadnay ba aslanba kama xumaan.
Inaad dhiirigelisaan. Ma dhacda, Cabdimaalik, barnaamijka aa kaga hadlayso kaamarada qarsoon inuu qofka mararka qaarkood 100kii diidaba oo yidhahdo shilinkii adayga ahaa ama wixii kale ahaa isii?
Gabadhaasun bay ahayd horta wax diiday. Intaanu duubaynay Burco Laascaanood cid diiday maanu arag. Sababtoo ah gabadha u diidayna wax kale may ahayne, waxay ahayd hooyo dareentay halis bay dareentay. Waxays tiri waxa weeye kuwani waxay kugu hayaan khatar bay kugu hayaan.
Si fiican.
Oo waxa weeye ilmahaaga yar bay u socdaan, ilmahaaga yar bay qaadanayaan. Hooyadaas waxay tiri ilmahaaga yar baa la qaadanayaa, waxaa loo socdaa in lagaa iibsado. Kadib waan waraystay ka horna, waxa weye waan waraystay markan ka imi barnaamijka gudaheedana waan ku waraystay. Way sheegaysaa, waan cabsaday bay sheegaysaa. Waxay u baqatay ilmaha yar. Waxay tiri ba nimankani $100kan waxay kaaga iibsanayeen ilmaha. Waa qodob. Qodob markaa ilmihii yaraa lacagtan lagaaga iibsanayana way dhici kartaa. Qodob labaadna waxa weeye markay u shakiday ilmahan yarba waxaanu leenahay qaadaba iyadu ma doonayso, sababta ilmaha yar bay badbaadinaysaa. War waxaaga ma rabo, kunkaaga iyo boqolkaaga iyo milyankaaga ma raba, dhaaf ayay taagan tahay. Sababtoo ah hooyada, qiimaha hooyada in halkaa ka ogaanayna oo yani casharaynu ka baranayna inay aanay 100 iyo 1000 iyo milyan aanay hooyadu siisanayn ilmaheeda, wax kastoo la duldhigo inaanay ilmaheeda siisanayn.
Si fiican. Waa gartay. Ilaa imikadan barnaamijkaas xiisaha badan barihii bulshada haysta dhowr magaalo laga sameeyey. Magaalooyinka laga sameeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa u badan Burco oo runtii muxuu ahaye ah magaalaan jeclahay.
Si fiican.
Aan doonayo intaanan kuu sheegin magaalooyinka kale ka sameeyey inaan muxuu ahay Burco dul istaago. Burco niyo waxa weeye Burco Ha, Burco barnaamijyadayda iyo wax kastaba ayaan ka sameeyaa, sababta Burco waan deganahay, meeshan ugu jecelahay inaan ku noolaado waxa weeye waa halkaas.
ugu badan ee Burco waxaa ka samaysa.
Iminka dadku waxay aaminsan yihiin Cabdimalik inuu halkan soo degay. Ma soo degin, hawlaanu imi, dhowaanna waan laabanaya Burco. Yani waxa weeye ehelkii baa degan, dadkaygii baa degan, asxaabtayda baa degan, waa magaaladeedii. Marka waxa weeye ma jecli inaan ka maqnaado 2 toddobaad. Waxaan noqday muxuaha kalluun dabadda loo soo saaro biyihii doonaya inaan ku noqdo. Waxay ii tahay magaaladaasi Biyihii bay tahay.
Biyihii ku tahay marka waa ku laabanaysaa.
Waxay ii tahay oo kale sidii Nebigu sal ly slam Maka markii uu ka baxayey uu uga hadlay, uu yidhi muxuaha waxaa tahay dhulka Ilaahay taan ugu jecelahay, laakiin yani saasaan kaaga baxa. Aniguna magaalada saasaan u jecelahay jacaylka Nebiga sal ly slam, waanan ku laaban doonaa biidni illahi alkariim. Marka meelaha aanu barnaamijka muxuaha ku samayno, Cabdirashiido, waxaa ka mid a Burco ayaanu barnaamijkaas waa kukaa ku samaynay, halkaasaanu ka bilownay. Ha, kadib Laascaanoodna muxuaha waa ka samaynay saddex, iminka Muqdisho, gobollo kale oo dhul Soomaaliyeedna muxuaha waa ku samayn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Waa gartay. Ma doonayna inaan sheekadan ka dhex baxo, aad bay u xiiso badan tahay ee kaamirada qarsoon ah. Qofku markaad ka samaysaan, ma isku sheegtaa inaad Malig tahay? Qof ma ku
Waxyaabaha aan kaa ilaaway bay ka mid tahayoo waxa weeye iminka Ramadaantii ina dhaaftay tii ka horreysay waxa dhacday, haddii ay dadweynuhu daawadeen, nin kaba iibinaya Burco ku iibinaya ayaan kamarada qarsoon ku bilownayba. Marka oo ah kelmada oo u eeg barnaamijka waa kubkaa aan ku bilowna bilowgiisi, kastoo magaca aanu xambaarsanayn. Marka ninkaas dhowr qof baan muxuu ahay ku daynay horta marka hore intaana ninkaas ugu dambeeyey, sababta waxyaaba badanoo noo duubanaana weli la wadaagin bulshada jiro. Dad baa na gartay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, waar Cabdi Malik. Marka waan salaamaya, waan ka tagaa. Marka khalaas barnaamij waa makshuuf baan ahaa, meesha u socday, meeshan ka socday fahmaya. Marka waxaan beegsanaa qofka aan la hadlayo waa inaanu i garan.
Qofku garanaya waa ka tegaysaa.
Hayo, hadduu i garto dee dhibaato samaysa. Marka waxaan samaynaynaa, qorshaha ku jirta barnaamijka, waxaan doonaynaa in dad kale oo asxaabta ka mida iyo kooxda ila shaqaysa ayaan dhowaan doonaynaa inay iyagu muxuu ahaye cid intooda aan la garanayn inay muxuu ahaye u tagaan iyagu qof oo anigu aan kamarada ka dambeeyo oo aan soo saarkii barnaamijka aan yeesho, sida la sameynayo iyo fikirka lagu shaqaynayo aan u sheego. Marka wixii aanay garanayn muxuu ahaye anigu aan dhex galo. Mustaqbalka mumkin inaan samaysto muxuu ahaye tanakur, yani wax kale iska dhigo, qofkii aan qof ahayn, gadh iyo koofiyad iyo wax kale ahaayo, muraayad iyo jiq iska dhigo oo aan muxuu ahaye aan wado Aan la aqoonsan waayo.
oo loo aqoonsan waayo. Codkaaga la garanaya qofka.
Way dhacdaa. Codkayguna waxa weeye waa astaan lagu yaqaano oo qofku qof sii jeeda ayaa mararka qaarkood Cabdimaalik maqla. Markaas anoo hadlaya, anoo Cabdimaalik baan odhan, ayuu yidhahda, "Ma Cabdimaalik baa tahay? Codkaagaa kuu gartay." Taasina waabay dhacdaa. Marka waxaanu beegsanaa badanaaba meel aanna laka garanayn oo qof aanna garanayn ayaanu isku daynaa muxuu ahaye inuuna garanayo.
Waa gartay.
Cabdimalik, sidoo kale Ilaha ka ajir siiyey, waxaad lug ku leedahay oo dadku aada looga caawiyaa barnaamijkii ahaa Kaalmee Kuwan. Barnaamijkaas halkuu maraya?
Barnaamijka Kaalmee Kuwan waxaa ugu dambeysay ooba uu sooba bandhigayba yani gabadh muxuu ahay aragga ka naafa ah oo aanu ku booqanay xaafadda Dayniile, Dayniile, Degmada Dayniile, xaafadda Gubta.
Degmada Daniel.
Gabadh aragga ka naafa bay ahayd. Barnaamijkaasi wuu socdaa, Luul baa la yidhaahdaa. Waxaan soo dhigbinay baraha bulshada, dad badan baa la soo xidhiidhay. Warbixin dhamaystiran baanu dib uga keenayna wixii soo gaadhay. Waa gabadh keligeed nool, runtii aada noo saamaysay. Marka Facebookeyga waa ku baahinay iyo YouTube-keyga, dadkuna way qaateen oo runtii dadkuna intay la degaan bay nala shaqeeyaan, oo dad buu Ilaahay noo diray nagala shaqeeyaba khayrka oo dafaya, yani muxuu ahaye, wax kastoo aan soo bandhigno.
Si fiican.
Barnaamijkii waxa uu xaalado duuban baa jira oo aanan soo bandhigin. Maanta waxaan booqanay qoys labaduba araga ay ka naafa yihiin, xaaladoodu uu ninkana xanuun kale uu hayo, siday isku guursadeen iyo noloshooda iyo arrimo badan oo aanan doonayn inaan ka hor dhaco, aan doonayn caawa soo geliyana.
Si fiican.
Barnaamijka qoyska lamaanaha Cali iyo Xaliima la yidhaahdaa, waa sheeko cajiiba sheekadoodu. Sheekadoodaas waxaan doonaynaa inay dadweynuhu nala socdaan caawa, hadday suuragal weydo berri insha Allah biidni illahi alkariim.
Isla Muqdisho.
Barnaamijkaas hawa Muqdisho weeye. Kaalmee Kuwan waxaan doonaynaa in wixii naloo tilmaamay, dad badan baanu haynaa, qaaimadan baanu haynaa, dad dan yara, waxyaabahan doonayna inaanu sii qabanay ka mid tahay tan Muqdisho joogno. Dad baanu soo bandhigana, ummaddaanu soo bandhigana. In badan waxaanu soo bandhignay Burco iyo muxuu ahaye gobollada Somaliland. Marka waxaan doonaynaa bal in ay gobollada Soomaalida kale degto inaanu iyagana barnaamijka geyno, sababtoo ah dee dadka muxuu ahaye wax soo bixinaya hal magaalo maaha, hal qabiila maaha, waxa weeye waa ummad kala duwana Soomaaliya Ilaahay dartii.
Dad badan oo muxsiniin.
Ha, barnaamijku Burcuu ka bilaabmay runtii, oo waxa weeye yani reer Burco runtii aad bay uga faas. Xaalado badan oo Burcaa baan soo bandhignay, Soomaali Maxamed baana soo caawisay, gudaha iyo dabaddaba waa laga soo caawiyey. Marka Burco runtii barnaamijkaas si weyn bay uga faa'iidaysatay iyo barnaamijyo badan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon leeyahay. Aniguna waa magaaladeydii, waxaan aad ugu talagalaa inaan muxuu ahay magaaladaasi aan u faa'iideeyo. Weliba magaalada muxuu ahay waan u eexdaa xaqiiqatan.
Magaalooyin kale kaga duwan.
Ha, waan u eexdaayo, yani qofku meesha waa inuu ka bilaabaa dadkiisa iyo meeshiisa waa inuu ka bilaabaa. Marka yani markaad halkaa kofargaraysid ayaa la yidhahdaa meelo kale ayaan tegayaa. Marka halkaas hadday noqoto barnaamijyo, hadday noqoto horumarka ka jira, hadday noqoto in wax la kaalmeynayo, halkaasaan culayska saarnay. Meelo kalena waxaan ugu talagalnay inaan muxuahay soo gaadhno. Xitaa waqtiga markaan sheegaya aan kula kaftame, markaan dad odhanayo waxaan soo gelaynaa barnaamij toosaan soo gelayaa, waqtigaan mu sheegay, waxaan odhanaya 4ta galabnimo xilliga magaalada Burco.
Xataa waqtigeeda.
Tawqiidka London lama sheego markay London intaa tahay iyo markay Maka intaa tahay. Anigu waxaan idhahdaa markay Burco 4ta galabnimo tahay ama waqtigaa tahay.
Waa gartay Cabdimalik, barnaamijkan Kaalmay Kuwan waa barnaamij dadku ka faa'iidaysteen, dad badan oo dhibaateysan oo Ilaahay imtixaamay looga faa'iideeyey. Intaad barnaamijkan ku jirtay, Cabdimalik ahaan, ma jiraa barnaamij ku taabtay, ku bedelay, aad xusuustaada weli aan kaa goyn intaad adeegaysa dadkan u kaalmeynayso? Ma jiraa xusuustaada ka?
Ha, waxa weeyaan waxaan xasuustaa inuu magaceedu waxa weeye waan liqsanahay, hooyo da' weyn oo yani xanuun lafaheedu laalaabay.
Iyagoo barnaamijyada Xanuun dartii.
Ha, xanuun dartii ay laalaabantay oo aan iminka magaceedu waan liqsanahay.
Si fiican, talow Burcay ahayd?
Haa, Burcay ahayd, magac weyn bay lahayd magaca.
Marka oo Dhib ay ka soo gaareen.
Maxay? Cibaado, ha, Cibaado asxaabta ay sheegtay. Cibaado Daawud ayay ahayd. Ramadaantiina dhaaftay tii ka horreysay baan soo bandhignay. Hooyadaas waxa weeye saasay isugu laalaabantay, Cibaado Daawud. Jirkeeda o dhan ba saa isugu laalaabmay, may qaadmay, saasay u jirtay sanado dhan bay saa u jirtay. Hooyadaas ubad may lahayn, ehel aada u dhow may lahayn. Ilaahay wuxuu sakhiray, may walaalo way lahayd, ha, walaalay lahayd, walaalkeed bay la joogtay. Marka dumaashideed baa muxuu ahay aada ugu shaqaynaysay.
Hooyadaas waxyaabaha runtii ay saameynta igu samaysay waxaa ka mid ah inay iimaan lahayd, iimaankeedu xoog ahaa, iimaankeedu baa xoog ahaa. Marka haweeney hooyo ku xidhan Ilaahay bay ahayd. Waxaan is idhi, wallahu aclam, waxaa weeye dadkii jannada oo aad adduunka kusii aragtay. Markii ay taanay gooriyoon maalmo ka hor waxaa lay sheegay, anigu lamaan joogine, waxay sheegay waa la imanayaa bay tidhi, iyadoo berriyo kale dhimanaysa, waa la imanayaa, i hagaajiya, dharka igu duwa, i habeeya, waa la imanayaa bay lahayd. Lacag aan usoo ururinay guri yaroo loo dhisayo, meel looga dhisay nafisa oo meesha gudaheeda ayay tihi, maxaad iigu dhisaysaan? Gurigaygi baa ii diyaara, gurigaygi baa lai diyaariyey, gurigaygi baa ii diyaara. Waxaan u fahnay inay gurigii jannada wado. Marka astaamo micnihii ay muxuu ahay waxaa aragtay mucjisooyin Ilaahay aragtay.
Iyo iimaanka.
Ayaan is idhi qoraalkeeda waxa weeye dadka mar labaad baan la wadaagaya, Cibaado Daawud Facebook ay ku jirtaa. Bishii 10aad baan sanadkii hore inay dhimatay, 2016kii baan filaya. Ilahay ha u naxariista Cibaado Daawud. Marka taa yani iyadaa ka mid a dadka runtii aan xasuusta ee yani aad ii saameeyey, iyadaa ugu weyn.
Waa gartay, Cabdimalig, sheekooyinkaaga iyo barnaamijyadaada dadka ugu faaidaysan badan yihiin oo kusoo laabanaynaa. Markan waxaa rabaa inaan kula kaftamo. Cabdimalig, dabaasha isku tihiin, ma daalataa inaad daalato?
Dabaashan iyo nin muxuu ahaye badaha degan maihi, reer badeedna maihi. Marka badda cidda ka agdhow ayaa runtii badda muxuu ahaye iga taqaana, laakiin waan xiiseeyaayo. Yani mar kasta waxaan tegi jiray muxuu ahaye Batalaale, xeeb ka qurux badanna waa waay xeebta Batalaale, waa xeeb aad u qurux badan oo xiise leh. Marka Batalaale maan tegi jiray, jimca jimca jimcaan u tegi jiray. Marka jawiga inaan soo joogo waa jawi romansiya, waa jawi shaaciriya, wuxuu kugu abuuraya, kugu ilhaaminaya inaad muxuu ahaye eriya curisid.
Laakiin in yar inaad dabaalato.
Ha, waan dabaalan jiray, waan dabaalan jirayoo muuqaaladee mahaya. Waxaad doonaysaa anoo waxaan tijaabiyaa marka qaar dabaasha aad uma aqaano, laakiin xari marka qaarkood waxaan ku ahay inaan ku seexdo, saa u jiibsado. Laakiin xaaladdu hadday xumaato la tahriibo, waa waxyaabahan la tahriib waayay bay ka mid tahay.
Dabaasha waa gartay. Imikadan Muqdisho Liido iyo Jaziira weli ma tagtay?
Ha, waan tegey Liido. Waxa weeye mar kastoo aan imaado waxa weeye waan tagaa. Dadweyne badan baa muxuu ahaye ku kulma, waa goob dalxiis, dadweynuhu way ku nafisaan runtii. Marka dee dabcan maxaynu ku ognahay magaaladan way werwer badan tahay, dadku waa meelaha yani farakutiriska ay ku nafisaan, iyaga iyo beerta nabadda, iyada iyo beerta nabadda, meelahaasay dadweynuhu isugu yimaadaanoo dad faraxsan, asxaab soo wada baxday, qoysas ayaan muxuahay kula kulanaa, waan daawanaa, laashashka waa raacnaa. Waxa weeye laakiin mar kastoo aan isiraado dabaalo, intaan dadweynaha la kulmaya, intaan wax duubaya, waqtiga lumaaba.
Adoo dabaalba.
Dabaala maalin kasta dharkii baan soo diyaar garooba, ma dabaasho.
Hay, inta wax duubayso.
Inta waxbaan duubaya ama toos baan ku jirnaa.
Live-ka tahay.
Ha, toos baan ku jirnaa, ama waxa weye dad baan la hadlayna, ama dadkii baan nala hadlaya, ama dadkii baa muxuu dee muuqaalo wada gelaynaayo oo doonaya inaan annaguna isla sawirno, iyaguna isla kay sawiraan. Marka waxa weeye Waqtigiiba muxuu ahaye halkaa ku tegaya.
Waqtiga kaa dhamaadaba.
Marka saasuu iga dhamaada, lakin waxa weeye waa meel runtii yani laysugu yimaado. Waxaa ku yaalla maqaaxiyo runtii saa u kulaalaya badda, oo markaad fadhiisatid iyada lafteeda aad ku cabtid waxoogaa.
Laakiin iyaa kugu baxda, Cabdimaalik, inaad Liido ku raaxaysato, inaad Jaziira ku raaxaysato?
Wano Jaziira si fiican uma aqaani, laakiin Liido ayin baa magaalada kaaga dhowo, waa degmada Cabdicasiis ma?
Cabdicasiis, si fiican.
Ha, Cabdicasiiskaas maan ku shubnaa uno. Marka waxa weye liidadaas labada dhow.
Ah, ku dhow, waa gartay. Iminka waxaa ku sugan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqamadaad moodaa in dadku ay aada u kala duwan yihiin. Waxyaabaha Muqdisho dhaqan ahaan aad ku aragtay ee kaa qosliyey ama kaa yaabiyey, maxaa la wadaagi kartaa, Cabdimaalik?
Yo, waxaa ka mid anu reer Muqdisho waxaan u fiirsaday, waxyaabaan u fiirsaday, dadka reer Muqdisho gadh ma laha dhalinyaradu, rag waaweyn oo bilaa gadha ayaan ku arkay.
Qadar iyo adigaa garle oo keliya.
Marka way yar yihiin. Waxa weeye waan u fiirsado iminka muxuu ahay xagga aan ka yimi, waxa weeye wuu ku badan yahay dadku garhka, dhalinyaraha ahaadan ama ha weynaadaan, wuu ku badan yahay. Marka halkan waxaa u fiirsaday inay amrad wada yihiin oo muxuu wuu ku yar yahay garhku, waa wax abuur wey. Ha, gadh yar baa laga yaaba inay yeeshaano. Markaasaan is yidhi, markaan xilalkii arkay iyo meelaha ay ka shaqaynayaan, waasi waa dadkan yaryaree loo dhiibay. Shaa ogaadaba inay dadkan waa waaweyn yihiinba, ma yaryaraba.
Xitaa adiga in yar baa leedahay.
Aniga in yar leh, maanaa in yar leh.
Mase?
May.
Ay, xoogaa ku badan
Mee, waad difaacaysaa Muqdisho, difaacaysa, waa ku ogaya, waad igu bilowdee difaac baad u gashay, difaac u gelin Muqdisho.
Marka waxyaabahan u fiirsaday bay ka mid tahay. Waana muxuu ahay abuur. Waxyaabaha kaloo muxuu ahay talow aan u fiirsaday maxaa ka mid a?
Ka yaabiyo.
Waxaa dhacday waxyaabaha iga yaabiya, waxaa dhacday xaflad baa maalin laygu yidhi, muxuu ahay, laygu yeedhay xaflad. Waxaa laygu yidhi waxaad timaadaa 9 saac ayaa, muxuu ahay, 9 saac. Marka 9 saac baa laygu yidhi, way dhacday 9 saac. Markaasaan 9-kii subaxnimo ayaan soo diyaar garoobay. Xafladdu berrey dhacaysaa, 9-kay dhacaysa. 9 saac waan nimi, hudheelkii baan tegey. Waxa weeye waan fadhiistay, asxaabta aniga asxaabtii baa israacnay. Markaasaan ku talo maxaa ku dhacay? Meeshii baanu tagnay, hudheelkii aan dhaqdhaqaaq balayna subaxiyo aan gawaadhi badan ba ku joogin, aan xafladana xaflad weyn baan ku yidhi, cidiba ma joogtaba. Waan la xidhiidhay qoladii baan la xidhiidhay, mar dambe iga qabteen oo meeshii baan joogaa. Maxay ku dhacay? Waxa weeye waa galabta, 9 galab waa galabta. Wallahi way ku dhacday. Marka waxaan ku yidhi, haa, ma galabtaad ka wadaan? Aniguna inkastoo aan ogaa inay 9-ka saacadahood muxuu ahay saacado waalan ay isticmaalaan, haddana laakiin waan ilaaway. Markaa waan ilaaway oo waan usoo diyaar garoobay oo hawlo kalena doonina qabsanay, laakiin waxaan ballanta ku taga.
Saadka.
Waaba 9-kiiba waan joognaaba hodheelkii, maba iyaguna 3-da galabnimo xaflad u dhacaysaaba. 3-dii galabnimaanu nimi, muxuu ahay, isla maalintaas. Marka waxyaabaha runtii u baahan in laga digtoonaado ayay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay.
Ha. Eeg, weliba kelmadda eegna waxaan umalanaya inaanay fiiri ilaa la yidhahdo iyo eeg baan halkan soo eegay. Waxaa halkan eegistaba kelmadda eeg inaan la aqoon malmalaya. Dhowr jeer baan ku uri ilaa aan ku yidhahdo fiiri, fiiri. Eegistaasna waxa weye waan ka waayay qaar, dadka qaar baan ka waayay.
Fiiri.
Ha, fiiri anaas waxa eeg iyo muxuu ahay halkaa eeg iyo halkan soo eeg iyo dhinacan eeg ba markaan ku yidhahdo kan bajaajka wada xagga dambe soo eeg, mar ilaa fiiri ku yidhaahdo ayuunba qofkaas ii soo jeestay. Marka waa waxyaabo badan oo aan muxuu ahay aan kala kulmay muxuu ahay magaalada Muqdisho. Iyo waxyaabaha cajiibka aan ku arkayna waxaa ka mid ah muuska oo iska yaala. Muuska waxa weeye meelaha qaar muuska waa laska kala siinaya oo muxuu ahay lacag ku xisaabsanaa.
Laakiin dhulka aad loogama helo muuska.
Muuska waa laga helaa, waa wuxuu xaggan uu ka yimaadaa. Laakiin waxyaabaha runtii soo jiidashada le aan ku arkay waxaa ka mid a muuskii oo muus oo aan aad u jeclaa ayaa maqaaxi kasta iyo meel kastaba waxa weeye waxyaabaha iska biyaha lagu soo dhigay ayuu ku yaallaa. Aniguna waan ka argoostaa.
Oo malaha aad u jeceshay muuska.
Muuska ma aragtida naga dhexaysa, waan ka argoostaa.
Waa gartay. Iminkadan magaalada waxaa aad loo raacaa tugtuga ama bajaajka. Adiga mootada bajaajka inaad raacdo tugtug oo aad meelaha ku aado inta badan isticmaasho Muqdisho, inaad tugtuga raacdo ma jeceshahay?
Ha, bajaajta muxuu ahay wax kale ma raacaba. Waxa weeye gaadhina ma raaco, askarina ima ilaaliso, ciidan badan gaadhi muxuu ahay magacan kan waxaan karin maxay yidhahdaan? Magac bay ugu sheegaan, magac bay ugu sheegaan gaadhigan waxba karin.
Oo xabadaha aan karin.
Ha, magac bay yidhahdaan reer maxay yidhahdaan?
Inta badan.
Ha, magac yidhahdaan mataqaana? Maxay yidhahdaan dee?
Gaarigan xabadda aan karnay budur buruufka ah.
Ha, waxaasay yidhahdaan, waxaa buruufka iyo waxaasay yidhahdaan hebelkaa buruufka waa garan maayo, afaf kale ay adeegsadaan. Waar gaadhidaasna anigu ma wato, bajaajtaasaan ka haystaa. Bajaajtaa waxaan ku galaa xaafadaha meeshan doono. Wax yani muxuu ahaye iwaabiyaana ma jirto. Waa gaadiid yaroo fudud oo aan cidna ku dareensiin, aad soconaysid meel kastaba, luuq kasta kuu maraya. Marka markii aan u tegaynay iminka haweeneyda walaasha aragga ka naafada ah ee degan Dayniile, bajaajtaasaan ugu tagnay. Meelo badan maxaa bajaajtaasaan ku marnay, Bakaaraha dhexdiisa bajaajtaasaan ku tagnay. Barnaamijka soo aan duubayno muxuu bajaajtaasaan muxuu ahay ayaan badanaaba aan adeegsanaa. Waxa weeye waa gaadiid runtii aad iyo aad muxuu noo anfacay. Way hawlo badan tahay magaaladu.
Weli ma raacday gaari bi'la?
Gaari?
Gaari dadweyne ma raacday? Gaari dadweynaha waa caasigii.
Niyo kaa ma raacin. Xaafadaha dee waa kaa taayar baan ka haystaayo. Waxa weeye saas baa odhanaysaa, way cararaysaaba. Haddaad saacad ka soo baxay saas baa odhanaysaa, way joogtaaba. Anu waxaa xaggee laga soo, xaggee ood baa laga soo qaadayba, way haysataaba.
Mar kastoo gacanta
Dee hay teeda labaad, anigu teeda labaad iyaga laftooda meelaha laga celiya, meelaha amni ahaan looga celiya.
Wadooyinka.
Meelaha lama ogola, laakiin nimanka lasii daayo way fiicnaan lahayd oo waxa weye shaqadooda badanba meela aan ku mari lahayn bay ayay meelaha u baahan inuu aqoonsi midha qofku inuu aqoonsi haysto meelaha qaar.
Waa gartay. Cabdimaalik, weli Muqdishoan joognaaye, inta badan miro ama cunooyinka la cuno halkii aa ka timid oo Burco ay ka mid tahay deegaanada iyo Miro aad aad u raadinayso Muqdisho ku aragta ma jira weli?
Midho?
Ha, waxyaabaha aad cunto, cuntada oo kale ay ka mid tahay oo muuska aad soo hadal qaaday, qudraddii aad soo qaaday, cuntooyinka la cuno ka waran?
Waniyo baal yaroo la isku daro ayaan jeclahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Furlaata miya jirta furlaata?
Ha.
Waxbaa la isku daraya.
Oo nooc kala duwanaayo.
Ha, bahashaasi waxa weeye waa caadi maaha sharaabkaasi haddii la isku daro. Dhowr waxbay ka kooban tahay oo waxa weeye waa sharaabyadan ugu jeclahay ayuu ka mid yahay. Markaa taasi waa taa. Haddaan xagga cuntooyinka makugu galaa?
Ha, cuntooyinka jeceshahay.
Cuntooyinkana bahasha moofada la yidhahdo meeshaan ka helo waa asal. Bahasha haddaad cuntid, haddaad ku qadaysid, cashaba ma baahnidba. Bahasha haddaad isku jartid, haddaad jarjartid moofada oo aad macasanana ku dartid oo muusna ku dartid, xoogaa maraqana saa ugu dartid, bahasha haddaad isdhaafisid, aa radaqdid, haddaad raqdidid, waxa weeye waa cunto la yaab leh oo yani muxuaha quwad leh. Caanageelana muxuaha waan jeclaan lahayn oo laakiin caanageela badanaa muxuaha ma arko, caanageela ma arko oo ha wuu jiraa, laakiin marmar baan aragnaa. Laakiin waxaad soconaysaa niyo caanageela halkan aan ku arkay, xaqiiq markan ka hadlo, dhadhankiisu maaha dhadhankii la yaqaanay.
Caanageelka?
Ha, wallahi meelaha qaar baa meelo badan dhadhankooda wuu yar bedelan yahay. Waxaan siistalo ma dhirtan ay daaqayaan ba waxa weeye dee moji waa dhir muxuu ahay xoolaha macaani jirtay, muxuu ahay geela macaani jirtay caanahooda, sida dhirta geed la yidhahdo daran oo kale iyo dhir badan oo xagga ka jirta ayaan waa kala deegaan marka.
Si fiican, aad u kala duwan yihiin. Dabcan sidoo kale dhaqamada waxaa ka mid ah, haddaan ka hadalno, maadaama suxufin aad tahay oo xafladaha iyo waqtiyada iyo markaan soo qaadno dhaqanka guurka, bal Muqdisho markaa u fiiriso dhaqanka horta maarata aroosi, xaflada aroosi iyo qaabka dadku xafladaha loo dhigay iyo arooska iyo.
Waniyo Muqdisho iyo arooskeeda waa iga yaabiyey, laakiin waan la qabsada.
Hay hay.
Waxyaabaha aan Muqdisho ku arkay waxaa ka mid ah aroos maalinimo dhacaya, dee maalinimo qoraxdii oo soo taagan ayuu dhacaya.
Halka lagama yaqaano.
Xaggaas waxa weeye habeen meherkaa maalinimo dhaca, aroosku waa habeen badanaaba, maqribka kadib iyo wixii ka dambeeya ayaa arooska la dhigtaa.
Inanta iyadoo caajistoo la daala la geenaya aqalkeedii.
Ma waysi soo diyaarinaysaa oo waxa weye habeenkaabay caadi aanu imanayna, waxay imanaysaaba 9-ka. Hadda waa 9-ka habeenimo, waqtiga BBC maaha salaada subax imika saacadda ha 9-ka waxaan ka wadaa waqtiga BBC du dee soo gasho.
Ha, si fiican, 3 habeenimo.
Saddexda waa salaada subax. Marka xaggaa way iska soo diyaar garoobaysaa koofeer iyo muxuu ahaye dadkii iyo asxaabtii soo raacaysay iyo wixii imanayay iyo dadkiibaa iska soo imanaya, soo diyaarinaya. Xagga aad baa loogu diyaar garoobaa, xaggana waan filaya saasi le. Marka aroos waxyaabaha ay soo jiita waxaa ka mid ah aroos maalin dhacaya. Maalin baa nala geeya, aan kala soo qayb galay xaflad. Weliba waxyaabaha yaab kale aan ilaaway, meherkii arooska israacaya.
Hal mar.
Ha, meherkii baanu joognay, way dhacday. Meherkii baanu joognay subaxii, meesha waxaa laku yidhi kaale, waxaa la yidhi tobanadii meelaha la yidhi. Meherkii baa isu dhacay, waanu ku qadaynay, isla meeshaan ku qadaynay. Waaba lagu kala tego, muuqaalaan ku kala gallo, waana lagu tegay, raggi uga dareen. Dumarkii baa bilaabaya mar dhow, gelinkii dambe bilowday. Halkaasay dumarkii muxuaha ka shiteen arooskii, halkaas muxuaha ka dhacay. Marka waa maqribba layskuma soo gaadhayba. Marka waa fikrad runtii aada u fiican.
Oo halkaa waa la kala qaadaa.
Halkaa waxa weeye dee waa la kala qaadaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofku iska mehersado dhowr bilood ka hor, arooskana dhowr bilood kadib. Matan oo kale iminku mehersanaya, uu sii diyaar garoobayaa, ilan wuu duulayaa, cirkuu kacaya, waxa weeye culays badanna wuu qaadaya. Marka waa inuu iska diyaar garoobaa. Marka waxaa weeye halkaa waa la kala qaadaa, diyaar garow baa jira. Waxa weeye xeedhiyaa jira. Halkan xeedhiya ma jiraan?
Xeeryo.
Ha, wax xeedhiya la yidhaha jira oo dhaqan ahaan jiray oo wax xeedhiya ma taqaanid ma alaab la diyaariyo oo yani lagu soo guro yani muuqmad iyo subag sixin iyo isku jirto alaab alaab waana ka Halkan dee kuma, halkan kuma arag aroos dee gudaha miyaan u galay boortan sababtan ku yidhi dareere maxaa gelin horeba.
Halkan ku aragtay? Waa gartay.
Halkaa waxa weye habeenka labaad, habeenka labaad, aqalgalka habeenka labaad ayaa laysu yimaadaayo. Waxa weeye halkaas laga argoosa, dumarkuna macaan bay furtaano. Waar waxaan ku yidhi waxa weye waa halkaa, waxa weeye waa cilmi dhan ba xaggaas.
Ka waran
Halkanna hawl fududayn badan baa jirta.
Ka waran Cabdimalik, halkan gawaarida laisdaba dhigayo aroos halka ma leedahay?
Hayaay, waxa weeye halkaa annagaa koobka qaadanay, magaalada way isxidhaaba.
Arooska oo keliya.
Iminka waxa weeye way isxidhaysaaba ilaa Shaashiil ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaa biyo wada, gawaadhi baa isxidhaysa ee Burco, saasay isu xidhaysaa gawaadhi taxanoo hal aroos wada oo leerkana waxa weeye way kaga biwacsiinaysaa. Marka halkanna waa halkan wuu jiraa, soo maaha gawaadhida?
Way jiraan, ha. Weliba aad u badan ba waa gartay. Dabcan dhaqamada kusoo laaban doonaaye, Cabdimalik, inta badan dadku waxay ku arkaan adigoo dad caawinaya, barnaamijyo ku jira. Mararka qaarkood waa la arkaaye adoo yaro qoslayo, wax kaa qoslinaya. Inta badan maxaa kaa qoslaya adig, Cabdimalik?
Waxaa iga qosliya dadkan barnaamijka aan ka duubaya, waxyaaba badan baa ayaan kala kulmaa. Waa cajiib barnaamijyadan aan ka shaqeeya, caadi maaha.
Iyaga ka qosliiba.
Ha wallahi, intaan qoslaan ilmeeya, saan u qoslayaan ilmeeya. Saad u duubaysid oo qofkii uga duubaysid ayaad mucjiso kala kulmaysaa. Dee waxyaaba badan baad kala kulmaysaa, mar uu kaa ilmaysiinaya, mar uu kaa qoslinaya. Kii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa ninkii aan weydiiyey weedhii ugu horreysay ee Nebi Aadam yidhahdo waa maxay?
Aweydiis.
Haa, Burcay ahayd. Weedhii ugu horreysay, hadalkii ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, nafta lagu afuufay, weedhii uu yidhaahdo waa maxay ayaan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi aabow. Saan ku yidhi muxuu ahaa, aabba ma lahayn. Waan qarsaday qosolka, waan isku celiyey, aabba ma lahayn. Suu yidhi haddaa hooye, hadday taasi u geli weyday tanaa u gashay, maaragta geerkaasi u geli waaye, haddaa hooyey. Markaasaan xamili kari waaya haddaba anigu.
Oo barnaamijka hore duubayaan.
Barnaamijkii wuu socdaa, waa barnaamij layaa su'aalaha lacagtan ku bixinaa 30 30 dollar.
Midkii Burco ku qabanaysa.
Waa kii Burco, Burco ku qaban jirnay. Haddaa hooyey, saan ku hooyo mu lahayn, hooyoba mu lahayn baan ku idhi. Waxaan is bal ha soo noqdo ninkaasi inuu halkaa kaga hadla dee Nebi Aadam daba socdaa iyo aabbo buu yidhi, hooye buu yidhi. Suu yidhi waar haddaa kaasaa inaga fiicnaayeen. Adigu ninkaasi wuxuu ahaa yani waxa weye ninkii iigu qosolka badnaa aan la kulmay. Waan dhaqaaqay anoo duubaya barnaamijkii, markaan arkay inaanan xamili karin baan saa uga dhaqaaqay anoo qoslayay. Muxuu ahay lagu jaray videoga, muxuu ahay ku jaray inankii muuqaal qaadaha. Marka barnaamijka dadkii baad kala kulmaysa, waxyaabaha aanad u fadhiyin ayaad maxaa kala kulmaysa barnaamijka, weliba gaar ahaan barnaamijkaas.
Waa su-aalahaasi waxaa igu soo dhacay su-aal kaloo ahayd qofka markuu hindhisu yidhaahdo kale.
Waaba kaas, waa kaa laftiisa. Laba su-aasha laba qaybood ka koobnaydoo qofku markuu hindhiso muxuu yidhaahdaa iyo Nebi Aadan weedhii ugu horreysay maxay, oo labada su-aalood, laba su-aalood hal su-aalood ba isku yihiinoo oo hal jawaab bay xataa wada leeyihiin marka dhinacan laga eego. Oo qofku markuu hindhiso taban wuxuu yidhahdaa alxamdulilah, qofka kalena muxuu ku odhanaya? Yarxamuka Allah. Adigu maxaad ku celinaysaa? Yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum. Markaa saasay uu taxane noocaasa dhacaya. Marka su-aashaas ninka Nebi Aadanna weedhii uu yidhi ugu horreysana waa alxamdulilah, waa labada alxamdulilah ayay ahaayeen.
ugu horreysay
Marka xidhiidh baa ka dhexeeyey isla su-aasha iyo ninkaa wey. Qaar baa jawaabo kala duwan bixiyey, ninkaa qura jawaabtaa ma bixina. Qaar baa yidhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaar baa yidhi muxuu ahaye, ma xasuusto waxyaaba la yaab lan muxuu runtii kala kulanay.
Waxaa kaloo igu soo dhacay qofku yidhi Sheekh Maxamuud Dirri weydii.
Su-aalaha anaka su-aashaana weydiine.
Sheekh Dirri weydii.
Waxaa kaloo cajiib ahaa iyaduna muxuu ahaa Cabdirashiido, isla barnaamijkaas nin baa waxaan soo weydiiyey su-aal baan. Su-aashu waa laba qaybood ka kooban tahay. Qayb waxay ahayd qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa, qaybna waxay ahayd Nebi Aadan muxuu yidhi. Waa isla su-aal wey. Qofku markuu labadaa ka jawaabo ayuu muxuu ahay lacagta helaya, oo hadduu qayb ka jawaabo ma helaya. Markaa nin xamaala oo xamaalanayey oo raashin qaadayay, gaadhi saarayey ama ka dejinayey ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey hindhisadii baan weydiiyey. Hindhisadii baan filayaa inuu qayb ka mid ah hindhisadii ka jawaabay, oo dee inuu yidhi alxamdulilah, laakiin intii kale qaar uu khalday.
Yarxamka Allah isku daba.
Yaa isdaba wax isdaba marsiiyey, laakiin waxbuu ka jawaabay. Taa waaban raaci lahay, laakiin tii labaad baan u gudbay. Waxaan ku idhi waayahay Nebi Aadan
Weedhii ugu horreysay.
Muxuu yidhi weedhii ugu horreysay? Ninka wuxuu yidhi maxaad noo weydiin weyday intaasoo nebi baa ka dambeeyay, maxaad naga weydiinaysaa Nebi Aadan? Naga nebiyada ka sokeeya na weydiin, waxaad naga tag buu yidhi.
Waa dadka wax qaada xamaaliga.
Hayo dee macnihii wuxuu diidan yahay anigu jawaabta ninka inaan la fogaaday buu malay, inaan la fogaaday, jawaabtiina muu hayn.
Intaa nebiga ka dambaysa yidhi.
Intaasoo nebi baa ka dambeysay, maxaad naga weydiin weyday, kuwaa noo weydiin weyday, mad kuwa wax naga weydiisid buu yidhi. Reer Burcana dadka way ka duwan yihin. Anigu barnaamijka waan ka sameeyey, magaalooyin kala duwan baan ka sameeyey. Burco waxa weeye waa wada qosol, waa dadkii comedy, waa dadka hadalka wey, dadka waa barnaamijka su-aalaha meeshuu ku habboon yahay iyo barnaamij kastaaba waa dadkii hadalka dadkaasi.
Midada kale dad saxaabada diidaya maaha, waa dad hadlaya oo
May, dadkaasi waxa weeye iminka waxyaabahan la kulanay ka mid tahay. Halkan dadku waxa weeye iga qaleeyo, iga gambiyo, May saaxiibo, anigu hawshaan geli maayo, may saaxiibo, iga daa, iga daa.
Hadli karayo.
Ha ka yaab inay kamarad soo jeestaan iyo inuu xaq iyo baatil ku hadlo, xitaa walaalkii haddii la dilo inaanu hadlay. Xaggaas annaga waxa weeye waa dadku waa diyaar, kaad weydiisaaba way yar yihiin qofku yidhahdo iga daa, ma garatay, oo muxuu ahay kamaraddaa ka boodaya inaad umalaynaysid inuu si khaldan u fahmay, lakin haddaad fahansiisid badanaaba dadku way nala qaadan jireen barnaamijka.
Oo way ogolaan jireen inaan weydiino, sababtoo ah rag iyo dumar iyo dadweyne, ciroole, dhalinyaro, intaba waxaa waan weydiin jirnay, culimo, masaajid, meel kastaba, dhalinyaro dhexdood, intaba barnaamijka way nagala qayb qaadan jireen. Laakiin halkan waxaan dareemayaa dadku kuma dhiiradaan inay muxuu ahay la hadlaan. Saasaan ka dareemay inay la hadlaan.
Intaa su-aalaha aada weydiisay dadka Burco oo aada u xiiso badnaa oo xitaa barihii bulshada lasoo dhigay, Cabdimalik, ma jiraa qof isqabateen oo xilaad heer isa gaarteen isqabateen oo ma jiraa?
Waxaa dhacday qorina laku fiiqsana laku taagay, mana soo bandhigin. Laba meelood bay ahaayeenoo ka mid ah gobolka Sool bay ka mid ahaayeen. Sanadku wuxuu ahaa adigu 3, 2 sano, 2, 3 sano ka hor bay ahayd, gaar ahaan meel Gumays la yidhaahdo. Annagoo wadada yani meel gudaheeda, tuulada gudaheeda ayaanu kamarada aniga duubay, muuqaalaan doonay Gumays ka qaato. Qof baa halkan, qof baa soo baxay, waddada marayay, wuxuu arkay kamarada saa ku ah, isagu laamiga agtiisu maraya, aniguna waxa wey xaggaasoo kale ka soo jeedo, laamigan ku jeeda, isaguna laamigu ag maraya. Kamaradiiba muuqaal baan doonaya magaalada ka qaato anigayga. Qori bay watan, labay ahaayeen, saasuu igu soo taagay. Wuxuu maleeyey markaa qori iska diyaar too, saasuu igu soo taagay qorigii. Markuu arkay inaan muxuu ahay kamarad duubay, qorigii saa u dejiyo, iska socda. Isaga laftiisa waxaa weeye wuxuu isiri ninku waa ku dilay, intaanu ku dilin dil. Mar hore, mar kalena tuulo kalena saas ayaanu kula kulanno, qori saasana lagu qabtay. Marka labadaba Ilahay baa naga badbaadiyey, laakiin makhaatir badan iyo haliso badan oo mararka qaarkood ayaa kugu dhacaya haddaanad yani muxuaha si badan dadka kasii wacyigelin waxa soconaya, waxa dhacaya. Laakiin marka qaarkood baad doonaysaa dadkii inaad qaadatid muuqaalo aanad yani muuqaal guud oo aanad mar kastaba sharxi karin, dadweyne oo dhan aanad gaarsiin karin. Waxbaan duubanaya, hebel hebel baa la yidhahda, maanta o dhan dee wax kasta ka gaarsiin kari maysid, laakiin waxyaaba badan baad kala kulmaysaa barnaamijka.
Su-aalahaas aad u xiiso badan yihiin. Muqdisho maxaa u qaban weyse?
Su-aale halkan iyo yani waxaan badnayn inta aan doonaya inan joogo. Runtii hawlaan u imi, hawlihii ayaan u imi, waxaan doonaya inaan dhameeyo, kadib laabto oo Burco ku laabto. Marka insha Allah waan ku fekeray barnaamijkaa su-aalaha inaan qabto, ha inaan qabto, laakiin insha Allah waxaa suuragalaba, Cabdirashiid, inaan barnaamijkaas qabto iyo barnaamijyo kale, ille barnaamijyo kale, laakiin waan qabanaa, waa inaad aragta mooyaane.
Si fiican waa
Laakiin kaa su-aalahan baana baryahan qabanba.
Waa kuwa oo kale halkan ku qabatay.
Ha, waa ku kaa oo laba jeer weliba. Mid baa jira aana daawan oo nin biyoolaa oo aan saaka soo geliyey baa jira subaxii hore. Kaana insha Allah waa daawanaysaa, nin biyoola oo Gaabo la yidhahdo oo daawan doontaa, oo waa ku kaas.
Oo cusub yahay.
Haw cusub yahay, saaka soo geliyey.
Waa gartay. Cabdimalik, afka Soomaaliga marka laga hadlayo lahjadiisu waa laba, may maxaa tiri? Adiga may ma ku hadli kartaa?
Mayga ma aqaani. Nin mayga ku hadlan la kulmo oo waa hore kale ma lowska iibinaya lows. Marka dad badanoo mayga la ku hadla ayaan xitaa Burcaba waan ku arkay, halkan waan ku arkay. Laakiin mayga waxa weeye waa Soomaali yaroo Soomaaligan maxayga ka yar duwan.
Maxaa tiri ka duwan?
Ha, maxaa tiri ka duwan maxayga. Marka waan jeclaha inaan barto oo dee waa Soomaali, laakiin ma aqaani.
Laakiin qofka ku hadlaya mayga si wax u weydiisaa?
Niyo dee waxay yaqaanin maxayga yaqaaninba, kaasay ku hadlaan oo kaa ku hadlaan idhahdaan, kiina iskaga hadla.
Kadib aa caadi ula hadashaa.
Hayo, kaasay way yaqaanin. Qof kastoo ma yaqaana, badanaaba waxaan ku arkay inuu yaqaano maxayga, marka kaasaa noo dhexeeya.
Dadku markay arkeen heesta Imeermeeri, dadka qaarkood baa isweydiiyey: talow Cabdimalik maabaan Xadraawi ah oo jacaylka muu aada u galaa? Adiga jacayl xirima leedihi? Jacayl xirima ka dhexeeday jacayl?
Dabcan qofku waa bani aadam, waxbuu jeclaan karaa, waxbuu nici karaa, kama duwani dadka. Yani muxuu ahay, wax waan jeclaadaa, wax waan jeclaaday, sheekooyin jacayl way soo mareen. Marka bani aadam baan ahay, ruux kula mid aan ahay buu yidhi muxuu ahay shay mira dacar baan malinay, Ilahay u naxariisto.
Iska dhigeen Beelaan jabin.
Ya ha. Marka bani aadam baan ahay dareen leh. Marka taas waa taas.
Laakiin jeceladaadii ma jiraa weli jacayl kaa ilmeysiiyo, Cabdimaalik inuu ka ilmeysiiyeyo, meel dhigayo, ma jiraa weli?
Waxyaabo badan oo runtii aanan muxuaha bulshada la wadaagin oo qalbigayga ku qoran ayaa jira. Waxa aan doonaya inaan la wadaagana, yani muxuaha waan la wadaagaa dadka. Marka bugaagii laaban baa jira, qisad xayaati waxa weeye way dheer tahay.
Qisooyinka nolosha.
Ha, waxa weeye dadku muxuu ahay waxa naga dhexeeya badanaaba ayaa jira arrimo yaroo gaara oo dee qofka khusuusiyaad buu leeyahay, waxyaaba u khaasa oo aanan jeclayn mar kastaba muxuu ahay inaan la wadaago dadka. Laakiin yani laga yaaba in asxaab gaara oo muxuu ahay aan wada soconno inaan arrimaha qaar aan wadaagno ayaa jira.
Marka su-aashaas halkaas ayaan kaga tegay.
Waan ku fahmay. Waxaan u icanayaa kubadda cagta. Cabdimalik, ciyaaruhu kolba waqti markaad hesho waad daawataayo, waa la socotaa. Ciyaarahan dadku ay ku wada mashquulsan yihiin oo xitaa meelaha qalad moodo in waxba lagu qabiil laisku qaylinayo, Ingiriiska oo kale taageertaa, kooxaha Ingiriiska?
Wallahi niyo horta ciyaaraha waxay ugu dambeysay daawashadooda muddo ka hor. Mararka qaarkood waxa weeye kooxo aad mar hore iska jeclayd baad maa sii taageeraysa. Tusaale ahaan oo kale labada kooxood Manchester United iyo Liverpoolba, labadaba muxuu ahay waa kooxo aan hore u taageeri jiray xagga Ingiriiska. Laakiin la socodka ciyaaraha ma yihin nin iminka la socdo oo hoos fadhiya. Beri baa jira aan hoos fadhiyi jiray, beri baa jira aan, laakiin badanaaba xitaa berigaa waxaan daawan jiray ciyaaraha haamgaa baan daawan jiray. Dhadhan gaar ay sameysay, xiise gaarana way leedahay runtii qofka ciyaaraha la socda. Yani lama yaabo, xiise aan caadi ahayn bay leedahay inaad ku taxnaatid oo maanta oo dhan aad 90-kaba daawatid ciyaar. Ereyga 90-kuna halkaasu ka yimi, 45-ka 45.
Waxaan kugu tiraynaa marka taageerayaasha Manchester tahay.
Saa u badi Talyaanigana Juventus iyo Juventus.
Juventus.
Real Madrid Spain, Yemenna Tilaal.
Soomaaliyana?
Soomaaliya dee waxa weye waynu ognahay maanta magaca Soomaaliya ayaynaan garanayn ba cidda uu halka hoos imanaysa. Marka dee ciyaarahoodiina yani weli aada umay soo shaabixin. Haddaynu meel hoose muxuu ahay ka meel halkan haddaynu muxuu ahay halka ugu dambeysa haddaynu muxuu ahay ciyaartii ugu dambeysay haddaynu soo qaadano, waa anigii sheegay
In waa beri lagu Hodan lagu cabsiiyey.
Ha, Hodan la cabsiiyey. Hodan baan muxuu ahay degmooyinka. Xagga goboladana iyo gobol baa muxuu ahay aada ciyaarta u yaqaanay. Laba gobol baa muxuu ahay ciyaaraha yani aad loogu berigii muxuu ahay dee Soomaaliya ahayd. Waxaan filayaa inay dee Burco iyo ahayd iyo Kismaayo malanaya.
Kismaayo aad.
Ha, Kismaayo iyo khatar bay ahayd.
Aad iyo
Burcona muxuu ahay khatar bay ahayd. Yani muxuu ahay ciyaartooygii halkan aan ka xasuuste, yani muxuu ahay Culus iyo Cumir iyo rag badanoo muxuu ahay kubadda ciyaari jiray. Ha, laacibinta Burco ayay ahaayeen iyo rag badanoo aan xasuusnayn iminka. Marka
Liiska dheer laacibiinta Burco muku jira Cabdimalik ma kala tirinayo?
Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ha.
Cabdimalik Muuse Coldoon Yaman buu ku barbaaray markuu 91-kii Yaman tego.
Hay hay.
Wuu soo geli lahaa laakiin waa buu tegey.
Kubadda ciyaaristeedii horta isku day, ma ciyaartaa kubadda?
Kubadda ha, waxa weeye marmar baan ciyaaraa. Beryihii waagii ugu dambeeyana si rasmi waxaan u ciyaari jiray kubadda kolayga oo Yaman baan ku ciyaari jiray. Naadi la yidhahdo Naadi Waxdad Sanca ayaan u ciyaari jiray. Laakiin iminka labadii kubadoodna midna ma ciyaaro.
Cagtii.
Laakiin maalmihii aan xidhnaa, bishii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ayaa waxa weeye xabsiga weyn ee Hargeysa wuxuu leeyahay garoon kubadda kolayga buu leeyahay oo aan mararka qaarkood ku nafisi jirnay. Kolaygaasaan muxuaha ciyaari jirnay aniga iyo muxuaha saaxiibo kale oo jaanis weli jiray inay ciyaaraan. Marka kolaygaasaa markaan arko aan ciyaaraa oo shuruucdiisii iyo sharci buu leeyahay aan si fiican muxuaha u xasuusto. Marka kubadda cagtana way xiiso badan tahay, laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay in runtii qofku inuu waqti geliyo, inuu jimicsado jirkiisu, inuu helo jimicsi oo jimicsi guud ahaana maaha kubad qura, inuu jimicsi guud ahaana ama kubadda ciyaaro ama kubadda kolayga ciyaaro ama kurata daayiratan muxuu ahaye maxaa magaceed muxuu ahaa tan?
Kubadda hadda Volleyball si fiican qayb ka yihiin.
Volleyball. Taa ha ciyaaro ama hadda baasho. Aham shay waxa weeye qofku muxuu ahaye inuu sameeyo jimicsi, caafimaadka ku jirta, caafimaadka aljis alcaql saliim fi aljism asaliim.
Gym ka war, gym gashaa?
Waataan sheegaya jimicsi waxa weeye mar baan galay oo markaasaa waqtiba u waayaba, sababtoo intaan barnaamijyo samaynayno aan combyuutar ku fadhino aanu muxuu ahaye aan ku arrimihii warbaahinta muxuu ahaye ku fooganahay intaan barnaamij jarjarayno. Sababtoo waxa weye waxyaabahan dadku nala ogeyn markaan wax soo duubno inaan combyuutar hor fadhiisto oo aan muxuu ahaye habeeyo, waqti aan caadi ahayn baa gelaya.
habayso Qofkii wuxuu daawanaya iska Ha, oo daawanaya.
wixii iska diyaara. Oo imika
Gymka marka halkaa iyo Burco ka gashay mise Muqdisho ka gashay?
Me waxa weeye Burcaan ka galay. Marka in yar baan joogo aniga iyo asxaabba muxuu ahay ku ballanay, gallay, kadibna waaba ka baxayba, maba sii wadinba. Laakiin waxa weeye wuu faa'iido Ha, dee kan jimicsiga jirka muxuu lagu jimicsanaya weeyaan.
weli ma aada qabin miya? Waa gartay. Cabdimalik, sidoo kale inta badan marka xitaa aan kusoo laabano afka Soomaaliga, Gobolada dhexe midka looga hadlayo, koonfurta midka looga hadlayo. Iminka waxaa soo hadal qaaday erey aad kuu dhibay oo ah eeg iyo fiiri. Soomaaligan erey kale maxaa ku xusi kartaa aad ku weerariyay qofka markaad doonay inaad u sheegto oo ku fahmi waaya? Hadda eeg oo kale waa aad baa ugu wareertay iyo fiiri, maxaa kale Soomaaliga?
Waniyo way badan tahay weerar badanoo yani 100% aan la isfahmayn, khaasatan dadka muxuu ahaye dee aan ka warhayn gobollada kale ee dhulka kale ee Soomaaliyeed aan ka warhayn. Marka imika muxuu ahaye ma xasuusto xaqiiqatan, mana soo diiwaan gashan. Laakiin waxa weeye waxaa jira waxyaaba badanoo muxuu ahaye weeraha lagu kala duwan yahay baa jira, ayaa jira.
Waa gartay. Adna wax ma akhrisaa xagga akhriska?
Ha, waxa weeye waan akhriyaa kutubta muxuu ahaye diiniga baan muxuu ahaye aada u xiiseeya runtii. Xagga Soomaaliga ma akhriyo. Waxaan jecelahay muxuu ahaye kutubta diiniga. Waxaan kaloo jecelahay kutubta yani falsafada iyo muxuu ahaye mantiqa iyo cilmi nafs wax la yidhahdo Ka hadlaya.
ka hadlaya.
Aad baan u xiiseeya saddexdaas dhiganayaashaas qoraalada muxuu ahaye koobsanayaan. Aad baan ugu helaa falsafada iyo muxuu ahaye mantiqa iyo cilmi nafsi. Waa culumta aan doonaya inaan si xoogan u akhriyo runtii. Sugaanta carabigana yani si weyn baan u jecelahay. Waxa weeye saameyn bay igu samaysay sugaanta carabiga, waan jecelahay inaan akhristo. Oo macallin baa dugsiga sare ii dhigi jiray markii sanadkii dugsiga sare aan ka baxay ugu dambeeyey ayaan macallin noo yimi. Macallinkii magaciisi waan ilaaway saraxatan. Waa sanadku waa 2000, sanadku waxa weye 2000 yani ayuu ahaa. Marka macallinkaasi wuxuu noo dhigi jiray adab iyo nusuus iyo qiraa'aduu noo dhigi jiray.
Oo carabiga.
Carabi noo dhigi jiray. Marka qaab akhriska gabayga uu akhriyayo ayaa saameyn igu sameeyey. Markuu noo akhriyayo jawigii gabayga shaacirku noo dhex geli jiray. Markaa ragga uu markaa noo dhigay iyagana saameyn igu sameeyey. Niman la odhan jiray shucaraa almahjar uu ka mid yahay Jibraan Khaliil Jibraan iyo Eliya Maadi iyo muxuu ahaye shucaraa alcasr alxadiid kuwa la odhan jiray uu ka mid yahay muxuu ahaye dee Mutraan, Khaliil Mutraan iyo muxuu ahaye Sami Albarudi. War raggaasaan muxuu ahaye ayaan aad u akhriyi jiray bugaagtooda ilaa imika gabayadooda muxuu ahaye akhriya. Sugaantooda waan jeclahay. Maalin dhaweyto meel halkanoo Shingani la yidhahdo, dekada qadiimka Shingani ba.
Degmada Shangani.
Shingani soma meesha qadiimka dowladda hoosena u dhowdahay.
Mara aadi halka.
Ha, halkaasaan aado. Markaasaan istaagay, baddii baan istaago. Markaasaan waxaan soo xasuustay ereyadii muxuu ahaye badda ka sheekeynayey Naloo dhigay ee Khaliil Mutraan uu lahaa.
Hay hay.
Markaasaan idhi: shaakin ila albaxri diraaba khawaatiri fayujiibunii biriyaaxihi alhawjaa'i mutafaridun bisabaabati mutafaridun bicanaa'i thaawin calaa sakhrin asama walayta lii qalban kahadihi asakrati asamaa'i walaqad dakartuki wannahaaru muwadicu walqalbu bayna mahaabati warajaa'i. Marka ninkaasi sheekadiis way dheer tahay.
Hay hay.
Waxaa la yidhaha Khaliil Mutraan. Waxa weeye caafimaad ahaan baa loo keenay halkan.
Muqdisho.
Me waxaa loo keenay maxaa Iskandariya loo keenay. Iskandariya, meesha Iskandariya la yidhahdo. Iskandariya ahaan magaalo kale ka yimi. Marka Iskandariya meesha la yidhahdo waa magaalo xeebeed ayaa la keenay. Markaa siduu u qaato fatrat naqaaha. Marka wuxuu ka sheekeynayaa jawi duruufaha ku nool yahay, gacalaysadiisii iyo jacaylkiisii, xasuustiisii. Meeshii caafimaadka loo keeno uga sii daray ayaa wuxuu ku sifaynayaa jawiguu ku sifaynaya, ha noqdo muxuu ahay qoraxda iyo markay sii dhacayso oo u eeg jawigaas inuu sii dhimanayo, inuu ilmaynayo, inuu saa yahay, inuu murugaysan yahay. Anigu saasoo kalaa baan ahay buu ku leeyahay. Baddii buu la hadlaya, dhagaxaantii dhadhaabii waaweynaa buu la hadlaya. Thaawin calaa sakhrin asama walayta lii qalban ka hadihi sakrati samaa'i. Waxaan ku fadhiyaa buu leeyahay yani dhagax Dhadhaab sakh aan waxba maqlayn waxna arkayn.
Si fiican.
Haddaan lahaan lahaa qalbigaas waa ku talax tegay baan malanayaa. Sugaantaas haddaan sharaxo waan dareen gaaray muxuu ahay igu reebtaa.
Aada umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Martida Telefishinka. Toddobaadkan aad buu xiise badan yahay, waxaana la jooga oo barnaamijka marti iigu ah Cabdimalik Muuse Coldoon. Daawadayaashana qaybta Facebook ayaa fariimaha noo soo diraya.
Waa daawadayaal, markan waxaan dabcan dib ugu soo laabanay barnaamijkeena oo si toos iminka nooga daawanaysaan xarunteena Muqdisho iyo sidoo kale baraha bulshada Facebooka. Sidoo kale waxaa dabcan barnaamijkan ka daawan karaysaan pageka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iminka dadka ku jiran halkaasi ay fariimaha ay noogu soo diri karaan, sidoo kalena ay shiishir garan karaan. Aan kugu soo laabto Cabdimalik, malaha xoogaa waadna yaraa daallo, casriya u baahanahay samay, casriya iyo cabitaan u baahana samay.
Ha, shaaha baan u baahanahayo. Shaaha in laysoo dhigaan doonayaa. Waxaan ujeedaa asxaabtii.
Ka siiso.
Ha, waxa weeye mar hore intaana barnaamijka bilaabin soo jeedo habeenaa ayaa jiro. Markaa waxaan doonaya inaan muxuu xoogaa shaaha.
Oo xitaa aan ku signa ina barnaamijka naga baaqdaba.
May, barnaamijka, ha, barnaamijku waa aniga yidhi waa maanta daayaan siyaade. Maniga markii dambe yidhi shaaha lay keeno. Marka
Horta shaah aad u cabtaa?
Shaaha niyo waan ka dambeeya.
Waa gartay. Waxyaabaha aad jeceshahan oo qayb uu ka yahay. Haddana waxaan doonaya inaan kuu sheekeeyo, su-aal ku weydiiyo, shaaxina aqaaca ka siiso.
Ha, may, adigu intaad daldalmaysid ayaa aniguna shaaha cabaya.
Inta anigu dadalmayo.
Intaad daldalmaysid baan shaaha cabaya aniguna.
Waa gartay. Intaa waxaa sii akrinaya Facebooka, sii akrinaya asxaabada ma Facebooka fariimaha ee noogu soo diraya oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Dadka nala soo hadlaya ayaan siinaya fursadaha si ay dabcan talo iyo tusaale iyo su-aalo barnaamijka usoo weydiiyaan qaybta Facebooka. Inta hadda fariimaha soo gaarsiiyey dad badan baana soo hadlaya. Barnaamijkan si toos waxaa uga daawanaysaan qaybta Facebooka ee Muqdisho Cable TV iyo xarunteena Muqdisho iyo pageka Cabdimaalik Muuse Coldoon, halkaas oo aad ka daawanaysaan. Marka waxaan jeclahay inaan fariimihii aan dabcan aan aqriyo, dad badan ba oo noo soo diraya aan la wadaago qaybta farsamada ee iga caawinaysana fariimahaasi aan arko. Dadka qaarkood baa ee Facebooka kusoo hadlaya oo su-aalo na weydiinaya. Markanse aan eegno qaybta farsamada. Waa daawadayaal, markana qeybaha waxaan aadayaa ee Facebooka. Dadka nala soo hadlaya waxaa dabcan ka mid ah oo fariimaha noo soo diraya Cabdimaalik: waxaa tahay tusaale aada u wanaagsan, dhalinyarta Soomaaliyeedna ay kugu dayanayaan, oo mahadsan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cabdimaalik aad buu nooga qosliyey galabta, mahadsan tahay. Coldoon wuxuu leeyahay qofkan waa nin wanaag jecel, Ilaahay ha ku dhowro, aamiin, oo mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa sababta uu barnaamijyadiisa uu ugu dari waayey Soomaalida Galbeed ama dowlad deegaanka Etoobiya ayuu leeyahay. Qof kale wuxuu leeyahay fariimaha noo soo diray: magaceegu waa Abshir Maxamed oo jooga ee dalka Finland ee Rashka iyo Cabdimaalik, oo mahadsantii, idin salaamay. Waan soo dhaweynayaa halyeeyga martida ku ah maanta, waan soo dhaweynayaa. Qof kale wuxuu leeyahay waa idin salaamay dabcan Cabdimaalik, adiga iyo sidoo kale bahda Muqdisho Cable TV. Soo dhawow Geesi Coldoon. Sidoo kale waxaa soo hadlaya Coldoon, gobolka Shabeellada Hoose inaad aado ma laga yaabaa? Wuxuu leeyahay Maxamed Kismaayo, Shabeellada Hoose inaad ma laga yaabaa?
Muxuu taa ugu dambeysa haddaan ka jawaabo, runtii waxa weeye waan ku fikeraya inaan tago Kismaayo. Waxa weeye meelaha aan jeclahay inaan gaadho, Beledweyne iyo Kismaayo ka mid a inaan gaadho. Marka xaqiiqatan waxa weeye dadweynaha waxaan u sheegaynaa meelo badanoo runtii aan dooni lahaa inaan gaadho, inaan dhinaca amniga ka eego. Marka inay taa iyaguna ka fekeraan oo ku xisaabtamaan meelaha aan doonaya inaan gaadho, waxa weeye dhinaca amniman ka eegna inta badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba inuu muxuu ahay nabad ka dhigo. Xagga muxuu ahay dowlad deegaanka Soomaalida ay Soomaalidu muxuu ahay maamusho, dhulka la haysto, runtii waxa weeye dadkaas waxa weeye waa dadkaygii baa degan, waxa weeye Soomaali baa degan, ehelkeeni baa degan. Insha Allah waxa weeye waa ku riyoonana maalin inaan si xora muxuu ahay ugu dhex soconno, si xora oo yani muxuu ahaye aan cidna naloo dhiiban, aan Itoobiyaan naloo dhiiban, oo ay joogaan muxuu ahay Soomaali xora ay joogaan insha Allah biidni illahi alkariim. Khaasatan waxaan ka hadlayaa Soomaali Galbeed baan ka hadlayaa. Soomaali Galbeed dad fiican baa tihiin, laakiin dee madaxda idiin joogta waad ogtihiin inay muxuu ahay Itoobiyaan u shaqeeyaan, aanay Soomaali u shaqeyn. Waanu jeclaan lahayn madaxdaasi Inay hagaagaan baan jeclaan lahayn.
Marka mar halkaas ba ay doontaa mar un
inay marun marun ay hagaagaan.
Dowladyaanka.
Ha, aan jeclaan lahayn.
Sidoo kale fariimaan ku laabanaya, waa masan tahay. Magaceegu waa Iqro oo joogta dabcan sidoo kale Finland. Waa idin salaamay bahda Muqdisho Cable TV. Sidoo kale qof kale wuxuu leeyahay Cabdimalik, aad baan kuu salaamay. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa barnaamijka su-aalaha su-aal adigu kaa qoslisay oo xitaa ay dhacdaba inaad barnaamijka aad sii wadi weyso? Ifrax ku leedahay oo Muqdisho joogta.
Ha, waa taa lafteeda, tii waan sii wadi kari waayo oo micnihii markaasaan aad u qoslay. Markaas waan diiwaan gelinaa horta wax kastoo dhacaya waan diiwaan gelinaa, ama aan qoslo anigu ama ka kale ha qosle, laakiin waa dhacda. Laakiin marka waxa weye waa intii aan ka dhamaystay ninkaa, markaan ka dhamaystay baan aad u qoslay, markaasaan sii dhaqaaqay.
Waa gartay.
Marka taas markii aan weydiinayay ninka muxuu ahay weedhii ugu horreysay Nebi Aadam yidhi calayhi salaam maxay ahayd, waa taas wey.
Cabdalqa, kuusoo laabto. Dadku waxay aada ugu wada xidhiidhaan baraha bulshada. Ma jiraa qof inta magacaagii qabsaday, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sawirkaagii qaatay, Facebook furtay, dadkii la hadlaya, aad dhib badan kala marteen, ma jiraa?
Ha.
Hay.
Waxa weeye way badan yihiin, maaha qof qura.
Hay.
Waxa weeye Facebookayga weerar baa ku socda aan kaa qura ahayn. Yani waxaa la isku dayaa in hawada laga saaro, waxaa la isku dayaa in la jabsado, waa la isku dayay. Ammaankiisa ayaan muxuu ahaye adkeeyaa, kor u qaadaa biidn illah. Ilahay baa muxuu nala jira. Waxaa la doonayaa codkaasi gaadhaya muxuu ahaye dadka Soomaaliyeed ee wacyigelinta ah, muxuu ahaye toosinaya, hurdada ka toosinaya, ee leh muxuu ahaye waxa weeye saasaa tihiin, wakaa cadowgiin, wakaa saaxiibkiin, walaalaa tihiin. Dad aan dhibsanaya jira oo aan Soomaali ahayn. Marka way jiraan arrinkaasi, weerar baa lagu hayaa. Waxaa kaloo jira dad yani muxuu ahaye meel hoose ka fekeraya inay muxuu ahaye dadka khaldaan oo ay dhaqaalo ku helaan, muxuu ahaye oo dad baa soo baxay Ha, magacayga adeegsanaya oo waanu marad, runtii marad xanuun weeye, xanuun weeye qofkaasi.
magacaaga adeegsanaya.
Dadna marad ahaan bay u adeegsadaan, dadna muxuu ahaye waxa weye inay wax jabsadaan oo ay dhaqaalo ku helaan bay muxuu ahaye u sameeyaan. Oo magacayga waxa weeye cabashooyin baa yimi, dadweynaha iga yimi, waxay igu yidhahdeen muxuu ahaye Facebook baa muxuu ahaye nala kala saaxiibay, qof uu nagu darsaday maadiga may. Dee waabu iga buuxaabe ee muxuu ahaye marmar uu ii banaanaadaan muxuu ahaye qof yani si gaara iga codsaday baan ku darsadaa, khaasatan ka accountka kan like la taabanaya isaga waa meeshiisa. Marka waa la samaystay bog, waa la samaystay, iyo kan accountka waa la samaystay, magacaygaa lagu samaystay. Waxaana cabashada dadka iga imanaysa waxay ahayd inay dadkaasi leeyihiin war dad baan naleh, Cabdimaalik baan ahay, ee muxuu ahay dad baanu kaalmeynayna ee dhaqaala soo dira. Barnaamijka kaalme kuwana saas maaha. Barnaamij waxa weeye cad wixiisu oo dadkii loo tegayo oo lasoo duubayo maaha barnaamij dadka muxuu ahay hoos hoos looga ururinayo.
Isla kaalmayaan ku soconaayo, qof baa Facebook su-aal lasoo weydiiyey, wuxuu leeyahay Cabdiqani, waxaan joogaa Dubai, waxaan weydiinayaa Cabdimalik, maxaad xafiisyo ugu furi weyseen waddamada kale si arrinta kaalmey loo fududeeyo?
Waayo, anoo ka jawaabay taas ayaan waxaan doonaya dhamaystira tii hore. Marka dad baa muxuu ahay saa loo yani muxuu ahay la yidhaahda muxuu ahay soo bixiya. Cabdimaalik baan ahay, isagoo aan Cabdimaalik ahayn. Annaga barnaamijka kaalme kuwan dadka yani muxuu ahay waan soo bandhignaa, waa qofkan duruufihiisa, waa hebelkaas aad aragtaan, waa wax cad oo waa qofkii iyo xidhiidhkiisa iyo telefonkiisa meesha joogo, qof majhuulaba maahaba xitaa. Marka wax baan keenaynba inay dadku rumaystaan wax gaar ula hadlaya. Marka dad weynaha waxaan u sheegaya, chatting gaara haddaad aragtaan qof kule muxuu ahay Cabdimaalik baan hayay, qof soo kaalmee may.
Waxa isaga officialkaas lagu arkay.
Rasmi ha, waxa weeye haddaad Cabdimaalik doonaysa, qofka doonaya hubso oo la hadalo cod ahaan, ka garaac Messengerka, ka garaac telefoonka, WhatsAppka, Viberka, wixii lagu xidhiidhaba ka garaac cod taqaana, waa macruuf. Marka taas waa taas. Inankaa kale waxa weeye weydiinaya maxaad uga furan weyday wane. Barnaamijku wuxuu ku bilaabmay si yaroo fudud buu ku bilaabmay. Maaha barnaamij inta loo fakere la yidhi muxuu ahay maxaa laga shaqeeya, maaha barnaamij saa ku yimi. Barnaamij la yidhi maxaynu samaynaa, ma hay'ad baynu samaynaa, ma warbaahin maaha. Waa barnaamij anigoo weriyaha oo shaqaynaya, dadkii danyarta ay yimaadeen oo ay yidhahdeen hala soo bandhigo, bas kiibaa batay, dadkii baa batay. Marka waxaan xafiisyo badan u samaysan weyne. Barnaamijku maaha barnaamij muxuu ahay barnaamij saas u ballaaran maaha, laakiin yani waa barnaamij saa ku yimi.
Weyn ma ahan oo
Laakiin haddii ay tahay yani haddii ay barnaamijkan ay yani aanan doonayn in laga tago oo uu barnaamij socdo oo dadka wax tara uu noqdo, waan qorshaynaynaa inuu ballaarino shakhsiyaad aanu abuurno, dad yani si tatawuca u shaqaynayo oo dadka soo bandhigayo oo bulshada wax uga soo oranaya, dadka danyarta weliba aadka u baahan, oo weliba istiraatiijiyad cusub baan samaynaynaa aan dadka lagu xulanayo, aan qof kasta lasoo bandhigay.
Waa gartay.
Cabdimalik, waxaa tahay qof suxufi ah, sidoo kale barnaamijyo badan oo bulshada ay u baahan tahay gacan ka siiya. Cabdimalik ahaan, magaalooyinka adduunyada magaaladee ugu jeceshahay inaad u dalxiis tagto? Burcalahay u dhihin, magaalada ugu jeceshahay u dalxiis tagto, ku raaxaysato magaalada Cabdimalik ahaan.
Yow, iminka marka aad dad Burco ka reebtay, maanta magaaladan ugu jecelahay, yani muxuu ahaye, aan ugu jecelahay inaan tago waa Sanca, waa Yemen, caasimadda Yemen, halkaas oo dee barbaarkaygu ahaa. Yani muxuu ahay, anoo yarab baan tegey, miyigeeda iyo magaaladeedaba joogay. Marka waan ku barbaaray meeshaas. Asxaabtaydii dugsiga oo ila dhigan jiray, ila dhiganaysay hoose, dhexe, sare ila dhiganaysay baa joogta. Marka waxa weeye meeshaasaan aada u jeclay horta inaan tago oo soo daawado dalxiis. Iskuulkaagii markaad aragtay, dugsigaagii wax ku baranaysay, asxaabtaadii, meeshii aad muxua ku nusaacanayseen, meeshaad kubadda ku ciyaarayseen, meeshaad marmari jirtay, kulla dikreed, macallimiintii, ardaydii, ubadkoodii, dadkaasaan doonaya inaan soo arko. Runtii dadkaasaan doonaya inaan marun soo arko.
Laakiin tan yaraantaadi weli dib ugu laabanay?
Ya.
Tan yaraantaadi weli kuma laabanay?
Kuma laaban. Sidii aan uga imi muddo dheer yani ayaan ka imi oo waxaan ka igu dambeysay Yeman, waxaa igu dambeysay 2003-dii. Kuma laaban. Laakiin waxa weeye mar kasta waxaan ku fikeraysa aan ugu laaban. Meelahan ugu jeclahay inaan tago ayay ka mid tahay. Runtii waxay igala qaalisan tahay dalal badan oo caalamka ka mid ah. Ayay magaaladaasi xasuus ahaan baan u tegaya, xasuus igu qaaliyay.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal gaarku ah. Cabdimalik, bahaladu way kala khatar badan yihiin oo Ilaahay uumay. Inta bahal ee xayawaan Ilaahay uumay oo ka mid ah waxaaba Ilaahay uumay, xayawaanta ka baqataa Cabdimalik ahaan aaba lagu tusi karinba?
Waniyo baal muxuu ahay gidaarka marta oo la yidhaahdo muxuu ahay?
Carcarada waa ka hadlaysaa.
Baal yar cad oo gidaarka marta oo la yidhaahdo maxaa magaceeda?
Oo xilliga la arkaa maalinkiisa habeenkii?
Ya.
Xilliga la arkaa?
May, waxay qorato halka.
Baasha khalisa.
Meeshiina qaylisaan waa taqaylisaan maanaya baasha qorato laga cad.
Waa khalisa.
Ha, baashaas ayaa muxuu ahay argagax bay igu abuurtaa markaan arko. Marka yani baashaasi waxa weeye waa jircooda markaan arko, khaasatan markaan lama filaan aan u arko dee. Yani mathalan adoo gidaar iskaag taagan bayaalan kaaga soo dhacaysaa, markaase weliba qaar baa naaxay oo qaar baa dadka kugu soo dhacaya. Marka werwer bay igu haysaa.
Weli midish?
Ya.
Weli midish baasha?
Ha, waxaan u malanayaa inaan
Dhowr xaba
niyo inaanan dilin baan malanaya.
Laakiin xoogaa.
Niyo beri baan siraa ka baxaan meesho. Beri baan waxaan ku buufiyey muxuu ahaa, beef baf baan ku buufiyey, sun baan ku buufiyey. Iyagoo sirrisan baa igu dambayso, dhiman waayeyba, dib dambe uma taabanba.
Markaa kugu dambeysay?
Markaas ay igu dambayso. Markaas muxuu ahay maan dilin.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar baa, Cabdimalik, xayawaanada qaar jecel inay rabaayeystaan, xaanaystaan. Adigo ma jiraa xayawaan aad jeceshahay agjoogiisa inaad rabaayeysato? Jeceshahay ma jira xayawaankaas?
Waniyow, Soomaalida horta muxuu ahay xayawaankan eyga la yidhaahdo ma yaqaaniino. Waxa weye ha iyo way dilaanba hadday arkaanba. Waxaan doonaynaa horta halkan inaan uga faa'iideyno, eygu waa xayawaan manaafic leh oo Ilaahay xitaa Qur-aanka ku oo lagu ugaadhsado oo suurat Maa'ida ha akhriyaan horta marka hore dadka. Ya, eyda waa la dirsadaa oo wax loo dirsadaa ugaadha, xiraasadda, arrimo badan baa loo dirsadaa, inay wax ilaaliyaan, inay kuu ugaadhiyaan, inay kuu raacaan xoolaha oo aad ku ilaashatid, arrimahaasay qabtaan. Marka khalad bay horta Soomaalidu ka fahmeen. Magaalooyinka haddaad aragtid, waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar iyadoo ciyaalkii wada shiidayaan, ma yeedhaan aan hadlayn. Bal ka warran afarta jihaba laga shiidayo oo aan meel hadhsado aanu haysan. Marka waa dulmi. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo Yeman jooga, meel Sanca ka baxsan baa waxaan xasuustaa in aan muxuahay aada u daryeeli jiray eeyad xaafadda aan deganahay iman jirtay. Meel muhiimihii ahayd markaas, meel walaalkay ka shaqeynaya, kambani u shaqeynaya baan joognay. Marka waxa wey waan daryeeli jiray eeyaddii, waan daryeeli jiray. Waxay noqotayba muxuu ahaye eeyad aan si gaara u daryeelo, u barbaariyo. Ubad bay dhashay, muxuu ahaye eey yar yar bay dhashay oo badan. Eeyadiina muxuu ahay waa weynaadeen. Iyagina muxuu ahay sidii baan usiin jiray cuntooyin usiin jiray, u daryeeli jiray iyagii. Markaa waxay noqdeen qof ay iga yaqaanin cid kastaba.
Eydi.
Ha, waxyaabaha mucjisooyinka cajiibkaa eydu inay awfiyaa yihiin. Buur baa naga dambeysay, sheekada cajiibkaa bay ahayd aan ku cibro qaatay. Buur baa naga dambeysay, buurta gurigay toos uga dambeysay. Waxa weye buurtii baan soo cararay, ka soo cararay, markaasaan soo dhaadhacay. Orod baan Cabdirashiid oo soo mara aan hoos ugu daadigay. Markaan meel hoose marayay baan orodkii baan dhagax aasan baan suulka xoog ugu dhuftay.
Qayla iga baxday, waan qayliyey. Eedii cararaysaa ayaa i timi, eedan muxuu ahaye aan daryeeli. Suunkii bay meesha nabarku kaga dhacay bay kuleeyahay, sidii ay leedahay maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, oo dee ay werwersan tahay.
Ag wareegaysa.
Ha, waxay gashay heegan say muxuu ahay mushkiladda igu soo kordhay inay wax uga qabato. Wallahi isla suulkii aan ka cabanayay muxuu ahay ay u tagtay, meeshii aan ka cabanayay u tagtayba. Hadda meeshu nabarku iga dhacay labada farood waxa u sheegay ma garanaya. Subxaan khaaliq, yani awoodahaasi ayadu leeyihiin waa awfiyaa, waa daacad. Yani muxuu ahay waxa weeye qofka barbaarsaday waa wafi bay u yihiin, wafi bay u yihiin baa la yidhahda. Waxay yidhahdaan Soomaalida meeshii waa xaqiiq, arrin xaqiiqa waxa la yidhahdaa bisadii eygu waa farqi baa udhexeeya xagga wafaaga, inay u daacad noqdaan oo ay muxuu ahay sidii uu ula dhaqmi jiray ula fuliyaan oo aan marnaba saaxiibtinimadii aan la jarin. Eygu waxa weeye uu dhammaystiraa, laakiin bisadu si kasta aad u barbaarisid waxa weye maalinta dhimatid bay meydka laga ilaaliya, bisada laga ilaaliya.
Si fiican. Midkaagi.
Meydka ha, qofkii barbaarsaday ama qof kastaba way ku bilaabaysaaba hadduu markuu saa u dhinto qofka, markuu naftu saa uga baxdo, kaasi waa ku ilaalinayaaba isagu.
Eyla ogolaal.
Eygu waxaa laga yaaba inuu ku ilaaliyaba aan lagu soo dhawaanba.
Waxda lagu qaadi waayo.
Hayo, dee aan ku ilaaliyo aan lagugu safaadin, ka waran.
Si fiican.
Ma sahlana.
Bisadu way ku bilaabaysaaba kow.
Ha.
Marka waxaad jeceshahay inaa eydu aad xanaanayso, daryeesho.
Yo, ha, Soomaalida waxa weeye eydaas horta marka hore inay iska ilaaliyaan inay cuquba ku dhacaysa inay eyda laayaan, inay eyda ka faa'iidaystaan oo xagga taataabashada lucaabka. Eeg, waxaa la diidayaa afkan hore ee dhareerkiisa, yani qoyaankan afkiisa, hadda maaha dushiisa, dushiisan qalalan waa caadi oo muxuu ahay maaha kuwan laga meeranayo ee waa intanu. Markaa dadku muxuu ahay markaa waxay u yaqaaniinba mid Ilaahay baneeyey la dilaba, marka waa mushkilad wey.
Si fiican. Cabdimalik, waxaad moodaa inaad xoogaa markaan yaraa aad nafiso, qac aa ka siisa kafeega iyo shaaha, sheekaan aad
Waar anigu shaahan qac ka siinayaa, qac markaan ka siiya indhaha waab ka duulaaye.
Marka waxaan doonay dadkii inaa marka aad bay nagu cajiseen.
Web markaan ka siiya haye.
Dadka marka web nooga sii meermeerin. Markaan waxaan doonaya inaan dadka meermeerino, maadaama dadkii sheekaan ku daalinay, inaan xoogaa iyagana qac aan ka siino, weligaa meermeeri inaan marka ku dhubsano.
Inaan u qaadno.
Ha, sheekadii dadka kaga badanay inaan hamar qac ka siino. Ehe.
De way yaqaaniineen oo aynoo qaadan iyagu.
Way soo qaadayaane, horta noo bilaabo, kadib iga qaadaya. Dad walbaa codsanaya. Haye, meermeerin.
May soo codsanayaan?
Ha, way soo codsanayaan, way soo codsanayaan. Haye.
Unaka yaabnay, haya.
Marwo waan soo wadnaa, Marwo Xasan. Sidoo kale waxaa soo hadlaya Cabdifataax. Waan soo wadnaa. Markan meermeerin ayaan tagayna. Haye.
La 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 la, hey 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 hey. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, markastaba imaa weli. Hey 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 hey. Waxa manka iga buuxa, maskaxdayda miranaya, murugadan jacaylkaaga. Hey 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 hey. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Markan maarayo aagii meshiyaad ku noolayd, mudh baan galaa dheere. Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaantahey iyo mayay cagaarebay. Anigana imeermeeri, weliga imadadaali, markastaba imaa weli. Maalmaha adduunkeenu waa miradha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Mad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysid, ha noqdan macaan heese. Maalmaha adduunkeenu Waa mirdha tira kooban marun soo dhammaanaya, mad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysid, hanoqdan macaan heesey wataa.
Meermeerin waa dabcan marka laga hadlayo mararka qaarkood qof ammaantii, qof wax sugaya, ee qof la meermeerinayo. Qofka la meerinayo waa kuma, Cabdimalik?
Waxaa la meermeerinayaa kii ereyadan yidhi cidda uu ka yidhi. Marka qofka ereyada curiyey ama isagoo iska hadlay ama qof kale ka hadla, badanaaba dee ka ereyada yidhaahda.
Hadda laakiin Cabdimaliga laga hadlaya, soma?
Khasab maaha inuu Cabdimaalik noqdo. Su-aasha sow maaha inaga daayo. Khasab maaha inuu Cabdimaalik noqdo, khaasatan dadka weeraha sameeya. Sheeko markaad samaysa khasab maaha inay kugu dhacdo. Waxa weeye dareenka dad qof baad ka tarjumaysaa, saaxiibka ama sheeko aad og tahay ama adiga, intaas bay noqon kartaa, laakiin nuxurku waa meermeerintaas.
Cabdimalik, waxaa jira sheekooyin badan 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 kugu dhacay, qaarkoodna aad weli soo bandhigin oo ku gaar ah. Dadka qaar baa hadda waxay bulshadii aada ugu batay wax la yidhaahdo romance, oo waxaa leeyahay jacaylada waa ku jeclahay ninkaa daran iyo dhaqamada. Markaa fiirsoo kale romansiga ka war, weliba ka hadashay.
Waxa weeye romansigaas, waxa weeye waxaan soo xasuustaa nin baa caan ku ahaa romansigaas, nin gabaya Suuriya, Nizaar Qabaan la odhan jiray. Wuxuu ku leeyahay Nizaar, jacaylkiisu waali buu ahaaba: "Callamanii xubuki an axzan wa ana muxtaaj mundu siniin limra'atin tajcalunii axzan, limra'atin abkii fawqa diraacayha mithla alcusfuur, limra'atin tajmacu ashlaa'i kashadaaya alballuuri almaksuur. Adkhalanii xubuki sayidatii muduna alaxzaan wa ana min qabliki lam adkhul muduna alaxzaan, lam acrif abada ana addamca huwa alinsaan, ana alinsana bila damcin dikra insaan. Callamanii xubuki an atasarafa kaالصibyaan, an arsuma wajhaki biالطabshuuri cala alxiitaan wauطaarida wajhaki fi alamtaari wa fi adwaa'i الsayaaraat." Marka
Wuxuu aada uga
qisaska romansiga ahi horta ninkaasaan u daayey, ninkaasoo aan sugaantiisa aada u dhegeysan jiray.
Jacaylkiisana.
Ha, jacaylku wuxuu ka sheekayn jiray jacaylka iyo romansiga qaab weji nooc kale uga sheekayn jiro aanay abwaaninta kale ee xilligaasi aanay uga sheekayn jirin. Waxaa ka mid ahaa marka imika tan wuxuu leeyahay: "Callamanii xubuka an axzan." Bal u fiirso, waxuu baray jacaylkaagu inaan murugoodo, tiiraanyoodo.
Tiiraanya ku
Ha, ayuu baray. Oo waxaa la yidhahdaa heestaa ama sugaanta gabayga waxaa la yidhahdaa fi madrasati alxub, gudaha dugsiga jacaylka ayaa la yidhahdaa madrasat alxub, yani dugsiga jacaylka gudihiisa ayuu ku jiraa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Callamanii xubuki an axzan", jacaylkaagu wuxuu baray inaan murugoodo, "wa ana muxtaaj mundu siniin limra'atin tajcalunii axzan", aniguna waxaan u baahnaa tan iyo sannado ilaa dhaaxa ayaa waxaan u baahnaa haweeney iga yeesha mid murugooda, murugaan u baahnaaba.
Marka halka waxaa laga qaadanaya jacaylkiisa wuxuu ahaaba.
Waaba jacayl, waa falsafi buu ahaaba, faylasuuf xagga gabayga buu ahaa. Anigu waan ka yaababa, aniga caalamkiisuu dhex geliyey ninkaas.
Waxaan taagannahay gabagabadii barnaamijkeena. Inkastoo maalmaha aad Muqdisho joogto uusan ahaan jirin barnaamijkii ugu horreeyay, dadka hadda waxay kusoo hadlayaan leeyihiin maalin kale noo keentaanba adoo live-kii hadda ku jira.
Maad maalmeela joogtid baa ka dhacday.
Waa sidaaye. Cabdimalik, bulshada Soomaaliyeed ee caanka ay ku jiraan oo qaar lagu dayda ay ku jiraan, oo ma jiraa qof Soomaaliyeed oo weliga aad jeclayd inaad la kulanto oo aad la sheekaysato? Ma jiraa qof Soomaaliyeed oo
Ha, qof aan aada u jeclahay oo mathalka, mathal tusaalahayga ii ah oo aan aad yani muxuaha ii saameeyey noloshayda.
Oo aad ku dayato.
Ha, oo ii saameeyey noloshayda ayaa jira. Waa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun.
Weli ma kulantay?
Waan la kulmay, Burcaan kula kulmay, Hargeysaan kula kulmay. Shiikhaasa muxuu ahaye, yani su-aashii aad iweydiisay, shiikhaas iya shiikhaas Ilaahay ha inoo dhowro. Waxa weeye shiikh la wada jecel yahay, aniguna aan aada u jeclahay. Yani waa mutaathir saraxatan bihadi shakhsiya, saameyn bay muxuu ahay igu samaysay, mucjab waan ka helay shiikh. Dabcan aniguna runtii ninkayga muxuu ahay aad aragtaan heesaya, Waxa weeye culimada iyo khayrka xagga diinta kama fogey. Xitaa heesahaygaasi waxaan ku saleeyaa inay xalaal noqdaan oo aad waxaan uga ilaaliyaa musiga, waxaan uga ilaaliyaa weeraha faatixa ee muxuaha kashifaya dumarka sifaynaya, oo yani ma dhicin anigoo gabadh muxuu ahaye dee jirhkeedii yani muxuu ahaye xabad xabad u dhigaya, yani taasoo kale muxuu ahaye runtii ma qurux badnaa. Oo waxa weeye shicr alcafiif, waxa weeye shicr dhowrsoon weeye sugaanta aan soo bandhiga. Waxa weeye waa nooc muxuu ahaye codkaas iyo laxankaas xuduudda xalaasha ayaan daa'iman ku saleeya barnaamijyadayda. Waxaan isku daya inay wuxuu xalaaloobaan oo ay wax kastaba xalaal noqdaan. Waxaan ku hadlay waan ka fekeraa. Oo marka shiikhaas iyo ahlu khayr, uxibu asaalixiina walastu minhum, casa anaala fi xubihim ashafaaca. Saalixiinta muxuu ahaye aad baan u jeclahay, Ilaahay inoo dhowro. Waxa weeye waa geesi muxuu ahaye.
Waa gartay. Waxaan taaganahay gabagabadii, waa soo gabaynayaa. Laba sal aan kusoo gabagabayo. Inta badan waxaa tahay qof howl ku jira, Cabdimalik, bulshada u adeegaya. Dadka ma waxaa ka mid tahay habeenkii xilli dambe seexdo mise xilli hore seexdaa?
Wani oo in yar aan muxuu ahay nafteeda ka sheekeeyo. Niyo anigu yani muxuu ahay horta dadku waa laba qaybood oo qofna waxa weeye mararka qaarkood wuxuu ku khus yani qof meel ma qaybo badan dadku, qofba meel buu mashquulisaa. Qof waxaa mashquulisa naftiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, qaar waxaa mashquulisa reerka oo dhan, qaar magaaladiisa, qaar gobolka, qaar muxuu ahay Soomaaliya o dhan, qaar Islaam oo dhan. Marka niyow yani muxuu ahay anigu muxuu ahay aad waxaa ii mashquuliyey arrimaha Soomaalida, aad ii mashquuliyey hamigoodan sidaa oo iminka yani arrimo badan oo aan ku foofi lahaa.
Way ka buuxaso.
Ha, arrimo badan oo ii gaaro aan ku foofi lahaa baa iga lumay. Ilaahay baa laakiin muxuu ahay waqti badan ii bar arrimo badan ii barakeeyey, laakiin waxyaabo badan baan mararka qaarkood isla niyo arrimahaas, wallahi arrimahaas way kaa yar lumeene haddaad hawraha ku mashquuli lahayd. Laakiin waxaa jira wax dareen baa jira aan muxuu ahay mararka qaarkood yani aan ku mashquulo, waqti badan geliyo, u socdo, isoo jeediya. Marka waxa weeye yani Soomaalida halista ku soo socota, dowladahay doonaan ha kala noqdaan, deegaamaday doonaan ha kala noqdaan, siyaasadahay doonaan ha kala haystaan, ee anigu halista shisheeye ee jabka lala maagan yahay ayaan hadhiya habeen uga digaa, taasaa mashquulisaa.
Waa gartay. Cabdimalik, weli ma aragtay qof ku eg oo Cabdimalik in taagana?
Waniyo waxa weeye nin beri dhawto Burco joogay oo Facebook ay soo dhigeen ayaa laygu yidhi muxuu ahaa inta sawir laygu soo baalki magaca loo ninkaas wuu ku eegi. Anigana ninkii baa la kulmay, wuxuu niyo dhe waa laygu ka khaldaayo, waxa la yidhi Cabdimalik. Marka way jirayaan oo muxuu ahay caalamka oo dhan bay joogaan dad ii eeg, way dhici karaan.
Oo ninka waa la kulantay?
Ha, waa la kulmay. Marka qofku daa'iman markaad qofkii eegaysa uma malaynayso inuu ku eegaya 100%, laakiin dadkii baa isu kiin eegaya. Masaaridan waxay tidhahdaa yakhluq min ashabaha arbci, yani Ilaahay wuxuu kaa buraa bay kuleeyahay isu ekaasha 40 buu isu ekeysiyaa ba leeyihin, way iska hadlayaan, boqolaal buu Ilahay isu ekeysanaya, malaayiin. Marka isu ekaanshahaas waxa weeye wuu jiraa.
Waa gartay. Markaad doonayso inaad meel tagto, tusaale xaflad baa lagaga casuumay, dharka midabkee u jeceshan xirto xagga dharka?
Niyo midabkaasaan jeclay inaan xidho, midabkaas umaan is arko. Waxaan arkay sawirro badan ber dhowta maan isu fiirsado sawirro badan oo sanadahay ugu gelay ayuu ma arkay midabkaan xidhan. Hadda midabkan cilmi kale uma xidhan, midabkaas ma jecla. Waxaan arkay midabkan muxuu ahay xagga Ha, samaawigaas.
Oo iminka aad xiran tahay.
Samaawigaas baa la jeclaysiiyey, kaa circirka weeg ayuun baan jecelahayo. Iyo xagga iyo waxaan arkay funaanad kaloo iyaduna liid cad iyo liid madow leh, iyadana muxuu baan ka helaaba.
Laakiin suudka ma xidhaa?
Suudka muxuu ahay aada uma daneeyo runtii oo kuma badni, oo dee mar kasta oo aan suud baad igu arki lahayd. Waxa weye marmar baan xidhaa, marmar.
Ma jecli.
Marmar un baan xidhaayo. Markaa uma badni suudka, laakin waxa weye dharka caadiga ayuun baan xidhaa. Midabkaasna waxa weeye waa midabadan waxay ugu jeclahay muxuu ahay ka mid yahay. Kaas waa xaggii dharka.
Markaad Cabdimaligu wax howl ah aadan qabanaynin, inkastoo hawshaada habeen iyo maalinba aysan kala hadlinba, oo aad haysato waqti yar oo nasiina ah, maxaa ku nasataa, maxaa ku raaxaystaa?
Waniyo waxaan sameeyey laxanka, laxankaan sameeya markaan jaanis helo, haddaan faraaqo yar helo, anoo halkan iska joogo computerka iyo qol weliba jawiga maaratan keligay markaan ahay, ayaa wax laxan la yidhaha jiro aan music bahayn oo ay dadku ay tahayna fahmaan laxan iyo music baa jira. Marka in laxanka heestu siday u dhacayso iyo weeruhu siday u dhacayaan baa laxanku baa igu jira sida Ha, laxankaas sameey waan sameeyey iyo laxamo badan.
Laxanka meermeerin oo kale.
Marka erayadan aan sameynayaaba asalkood waxay ahaayeen laxan horta marka hore igu soo dhacay bay ahaayeen, kadibna waa isku rakibna, dareen iyo laxan baa is rakibay. Marka waxaan sameeyaa laxamadan muxuu ahay sameeyaa oo aan waqti weela, markaas marmar.
Burco intaan gaarigayga iska kaxaysto ayaa magaalada iska dhex maraaba oo koonayaasheeda maraayo oo marmar muxuu magaalada xagga Berbera uga baxaayo, xagga Caynaba uga yar baxaayo. Intaa laxan baan samaynaya. Waa markay igu fiicanta keligay inta muxuu ahaye xabad Coca Cola iyo xanje yar soo qaato ayaan muxuu ahaye sameeyaa. Mobilkayga codkan ku duubaa oo waxa weye waa sida sugaantu kugu soo dhacay, waa inaad laxankii aad duubtaa. Marka laba laxan oo muxuu ahaye aan sameeyo, heesahoodii soo socdaan baan ayaan yar sheegaya.
Waa gartay, Cabdimaalik, barnaamij.
Ayaan yar sheegaya, yar laxan baan yar sheegaya. Ha.
Inoo sheeg.
Marka waxaa ka mid a muxuu ahaye kuwa waxaa ka mid a laxamadaan sameeyey iyo hees aanan weli dhamaystirno, muddo dheer aan sameeyey oo inteeda hore waxay ku bilaamaysaa: Intay goori goor tahay kaalay galabtaba, guri aan yagleele gabadhan jelaayey, sannadaa igees maray ahaa gacal aanu ila jirin, cidi aanay garabiyo gaashaani siinayn, gaashaani siinayn. Taasi waa taas.
Hay, laxan kale muxuu ahaa?
Waa laxankaas qaabka ay u dhacayso ayaa ah yani iminka asal ahaan haddaan caadi u akriyo: Intay goor goor tahay ii kaalay galabtaba, guri aan yagleele gabadhan jalaay.
Marka laxan.
Oo bilaa laxan markay saa tahay: Intay goori goor tahay ii kaalay galabtaba, guri aan yagleele gabadhan jalaayay, sanadaa i gees maray, gacaali aanu ila jirin, cidi aanay garab iyo gaashaani siinayn. Waa hadal caadi ah.
Hadal caadi.
Ee laxan markaad u samaynaysid waa sidii markii dhaweyto iyo kucelinteeda oo sidan ah: Intay goori goor tahay ii kaalay galabtaba, guri aan yagleele gabadhan jalaayay, sannadaa igees maray ahaa gacal aanu ila jirin, cidi aanay garabiyo gaashaani siinayn, gaashaani siinayn.
Marka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, nanas ma leedahay dadka ku yeeraan?
Naanays inay Coldoon bay dadku yaqaaneen.
Hay, laakiin nanas maa soo ma?
Laakiin naanays aan yaraantaydii hooyadayda labaad ii bixisay aan cidi ogeyn baan maanta aan ka sheegay.
Oo maanta laga bilaabo lagugu wici doono, soo ma?
Waa free.
Hay.
Waa fasax.
Hay.
Waxa weye ereyey tirisay, hees bay tirisay. Waa hooyadayda labaad ee dhashay walaalkay Doctor Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon. Waa bahda naga weyn.
Maasha Allah.
Jinow Xaaji Cumar, Ilaahay u naxariistee, waxa weeye reer Buuhoodleheed, Buuhoodlay ku dhimatay. Jinow Xaaji Cumar Ismaaciil waxay ii odhan jirtay.
Nanas yaraantaadii.
Haa, waxay odhan jirtay: "Cabdimaalig Maygaag maqashuu la joogaa, guriguu marmaraya, midhuhuu guranaya," wax erayo noocaasa. Marka Cabdimaalig Maygaag ayaa yaraantaydii 5 jirkaygii.
Saas Intaasoo idin lagu Maygaag.
Maygaag, Maygaag. Cabdimaalig Maygaag.
Megaag.
A.
Cabdimalik Muuse Megaag.
Marka waxaa dhacday anoo naanaystaa jecel. Maygaag waxa weeye waa geed la yidhahdo maygaag, waana geed madow. Marka midabkayga madow bay midha igu bixisay. Marka geedka maygaagana waa ka culayga laga sameeyo oo muxuu ahaye lagu sameeyo. Marka maygaag ayay muxuu ahaye ayay igu yeedhi jirtay, igu wici jirtay Cabdimalik Maygaag, maqashuu la joogaa, guriguu marmaraya, walba midhuhu guranaya. Taasaa muxuu ahaye laygu yeedhi jiray. Emailkayga igu horreeyey oo aan yaban ku furto sanadku wuxuu ahaa 2000 malmaanaya ayaa waxaan ku furtay maygaag@maktuub, maktuub yani email odhan jiray maktub.com oo carabtu ay lahayd.
Aamin waxay ku leedahay Megaag dahab weeye, waa dahab.
Maygaag waa geed Madoobe bad wadaanay dee waa iska kay ammaanaysaa baan maanaya.
Cabdimalik, haddii qof uu kula soo hadlo.
Ya. Inkastoo aan saaba ku qanacsanay, alxamdulillah.
Waa sidaaye, haddii qof uu kula soo hadlo ee qofka uu ku yidhaahdo "Waxaad ii sheegtaa Muqdisho, iga faalo Muqdisho sida u eg tahay," qofka maxaa u sheegi lahayd markiiba soo u garta inaa Muqdisho joogto?
Muqdisho waa Xamar, Xamar reer Xamar baa jooga.
Marka maxaa u sheegi lahayd? Halaa un halaasoo keliya.
Muqdisho waxaan odhan lahaa waa magaalo xeebeed aan kululayn, jawigeedu aad macaan yahay.
Waa kusoo goobi lahayd.
Jawigeeda ha, yani muxuu xilliga kululaha, xilliga qaboobaha waxa weeye Yani waa magaalo si fiican loogu noolaan karo, caadi maha jawigeedu. Magaalooyinka xeebaha waxaa loo yaqaanaa badanaaba, khaasatan mantiqadan aynu joogno, inay aad u kulushahay, laakiin tani ma kulula, waxa weeye jawi caadiya.
Burcana?
Burco xeeb ma laha, iyaduna jawigeedu wuxuu ku jiraa jawiyada aadka u macaan. Waxyaabahan magaalooyinkan aad u jeclaa bay ka mid tahay Burco. Waxa weeye jawigeedu dee waa kaale arag. Badun baan doonaynaa inaan muxuu ahay Berbere soo farurno, badeedo keenno dhowaan. Ballanqaadka muxuu ahay waxyaaba waxqabadkaygu noqon doona insha Allah. Intaasina waa kafta.
Waa mahadsan tahay. Iminka Muqdisho joogtaa, bal si kooban qorshahaaga Muqdisho, ma inaad wax badan la sii joogtaa mise inaad dhawaan aad laabanayso?
Aniga waxaan doonayaa dhawaan laabto oo muxuu ahay ku laabto magaaladaydii. Muxuu ahay?
Howla gaara u
Ha, hawlo gaaraan u yimi, marka waan laabanaya insha Allah. Waxaan doonaya inaan dhowr ishaa, yani muxuu ahay waxyaaba layga faafiyey inaan muxuu ahay ka faa'iidaysto halkan Muqdisho ka ha uga faa'iidaysto. Ayaamahan imaba ya Cabdimaalik xil baa loo magacaabaya lasoo qoray website iyo qoraalo.
Iminkadan baa lagu weydiinaya.
Ha, Soomaaliya weydiinaya. Haddaba waxaan u sheegayaa xil lay magacaabay ma jiro. Waxa weeye intaas oo yani warar oo aan xaqiiq ahayn baa layga qoraa badanaaba. Haddaan bishan layga qorin, bisha soo socota waan layga qoraa. Anigu badanaaba ma jawaabo. Intaan soo fadhiisto aan idhaahdo warkaasi waa been, maanta o dhan ma khudbadayn karo. Horta waxa weeye xil lay magacaabay ma jiro, xil aan usoo doontayna ma jiro. Waxa weye waxaan doonayaa deegaamada Soomaalida o dhan in tago, inaan muxuu ahaye gaadho Gaarisaan doonaya, inaan Jabuuti gaadhaan doonaya, inaan muxuu ahaye dhulkaa Soomaaliyeed gaadhaan doonaya, mar unna inaan gaadho Jigjiga iyadoo nabdoon inaan gaadhaan doonaya oo si xoraan u mari karo inaan gaadho. Marka horta waxa weeye dhulkaa Soomaaliyeed baan maraya. Fariinna halkan waxaan uga darayaa muxuu ahaye reer Somaliland, shacabka Somaliland magaalooyinkaan ka yimi ayaan uga dirayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo u sheegayaa waxa weeye wax kasta oo la qorayo, yani muxuu ahaye dadkaygow ha rumaysanina. Waxa weeye ha u malaynina Cabdimaalikna inuu idinka soo horjeedo, sababtoo ah waxa weeye waa dadka aan u iftiiminayna, aan leenahay war wax qabsada, horumar baad gaadheen, cadowguna iska ilaaliya. Waa intaasuna. Anigu reer Somaliland qadiyadooda kama soo horjeedo, laakiin runtii run baan sheegaya, waanan ku celinaya. Anigu faragelinta Etoobiya ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka soo horjeedaa. Waxaanan meeshan ka bilaabay ee Burco filmaantii gaagaabnayd xasuusta, yani kama soo horjeedo Somaliland nihaa'iyan. Waxaan doonaynaa inay Somaliland hore u tallaabsato, tusaale inoo tahay yani Soomaali haddaynu nahay dhammaanteen nabadda iyo horumarka iyo kala dambaynta ka jirta. Marka say u noqon kartaa meel aad doonaysid inaanu cadowgu soo weerarin inaad ka soo horjeesatid? Logic maaha. Taana fariintaasna hayla fahmaan shacabka reer Somaliland.
Aad mahadsan tahay.
Adii ka mudan.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeenna martida telefishinka oo ahaa barnaamij xiiso badan, xamaasad badan, intiina badanna aad sii fadhisaan oo aad sugaysaan wax la sheegayo. Intaas baan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waqtigii aan ugu talagalnay. Xagga farsamada waxaa iga caawiyay saaxiibkay Qadar Xuseen Cali, kaamirada waxa uu ahaa Faarax Zubayr Xaaji Xasan Fantastic. Toddobaadkanna hadda martidu isku mid ma ahaane, waa martidii ugu xiisaha badneedoo idin dherjisa. Dadka ma dhergeen? Dadka ma dhergaan?
Waxa weeye xiisuhu ma go'ayo, laakiin waa inoo ha, waxa weeye waan ka baxaynaa iyagoo aan bogan, laakiin waan usoo noqonayna.
Aada mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon Meegaag.
Waa kuka war waaba saasba Facebook meegaag laylaan furaya ka soco.
Meegaag marti noo ahaa, anigu waa Rashka, nabadgelyo.